بسم الله، بسم الله، الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي قيم كأها بلوغ مرام من أدلة الأحكام وقري ابن حجر العسقلاني لإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Uu yiri asaga culimadii isku waqtiga ahaay, isku qarniga ahaay, iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga, intooda dhimatay intooda nool dhammaantood Ilaahay fii miisaan xasanaatihim Allah iyada annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo siina gudbiyo, aakharana maaragtay sabab ay ugu noqoto badbaadada maaragtay Ilaahay nooga dhigo, Allah naga dhigo kuwa iyaga ah oo ku Liibaan oo ku aflaxo. Darsiga caawa aanu akrinayna waa darsigii 57aad weeyaan, ama 57aad weeye darsiga caawa aanu akrinayno kitaabka naga buluuqa. Wacan ibni Cumar waxaa laga wariyay Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, isaga aabihii baa Allah ka raali noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay imra'atan haweeney maqtuulatan oo la dilay oo dhimatay fii bacdi maqaasihi, dagaaladii uu qaadayay, duulaamadii uu galahayay uu qaadayay, duulaan ka mida, dagaal ka mid ah ayuu wuxuu arkay islaan gebi waran oo mar hore naftu ka baxday oo la dilay, oo dhaawacii iyo maaragtay wixii uu ku yaal lagu dhuftay oo geeriyootay ayuu nabigu arkay, oo haweenkii gaalada ka mid. Fa Ankara, nabigu ka soo horjeestay, uu inkiray qatla nisaa'i, haweenka in la laayo oo la dilo oo loo bareero. Wixii kama ku dhaca waa meesheeda oo aan loo kasin oo loo bareerin, laakiin si ula kaca in loo dilo maaragtay nabigu uu reebay, uu inkiray arrintaa, uu diiday, uu ka soo horjeestay. Iyo wasibyaani, dhallaanka weli aanan qaan gaarin maaragtay oo aan hub iyo wixii wadano aan kula dagaalamaynin, kuwa ayaga allaantooda dilkooda nabigu uu ka soo horjeestay, uu mamnuucay, uu nahiyey arrintaa laga waantomo, ha laga hara ayuu yihi, hala joojiyo, dembi weeya, ma banaano, xaaraan weeyaan haweenka gaalada iyo carruurta gaalada in la dilo bilaa sabab la'aan ma banaano, xaaraan weeye, joojiya buu yidhi. Sharcigu ma ogola, Ilaahay raalli kama aha. Maxaa yeele wuxuu nabigu diidahayo waa wuxuu maaragtay Ilaahay uu diiday weeyaan. Ha oo Ilaahay uu yidhi arrintaas maaragtay dembi wey, xaaraan wey, ummadda u dig oo maaragtay u sheeg. Bir intay odhan lahaayeen nalooma sheegin, annagu manaan garanaynin, gaalo uu halala dagaalamo ubaan annagu maqalnay dee maaragtay gaal maaragtay gaal looma kala duuna, waa noogu isku keemide. Waxaan aragnaba yar iyo weynkoodii, odayaashoodii, haweenkoodii iyo waxoodoo dhan inaa haddii gaal la yidhaho la iska idlaaqo oo wax khasise ayna jirin. Sida aayadda waa ka odhanay: wajaahid alkufaar waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam. Waa Ilaahay waa kan uu leeyahay ee maaragtay ilaa munaafiqiin iyo uurka gaalihiiyo gaaladii oo dhan baa la jihaado oo la dagaalama. Maaragtay marka ayada qur-aankii marka waxaa khasisahaya oo fasirahaya oo macnaha mujmalka ee duuduuban ee maaragtay caamka ah kala dhigdhigahayo oo kala cadeynhayo waa sunnada nabiga weeyaan. Marka sunnada nabiga barashadeeda iyo fahamkeedu waa lagama maarmaan weeyaan, la-aanteedna tafsiir iyo qur-aan macnihiisa ma la fahmahayo ayadoon axaadiista la baranin. Maaragtay axaadiista waa wax ku fahamsiinaya qur-aanka tafsiirkiisa. Marka ninkii haweeneydan marka waxaa la yiri nin asxaabi oo markaa dagaalamahayo hubka watay ayay hubkii ayay ku qabsatay oo kula dhigtay. Ayay kula dhigtay. Marka uu ka yaabay asxaabigu inay maaragtay hubkan eeba ka xoogto ay ka qaadan, inay ka xoog badneed oo marka islaan xoog leh inay ahayd baa dhici karto, Oo marka ayada ah inay hubkii ka qaadato oo seefta intay ka qaadat ee asaga ay ku disho, markuu naftiisii u baqay oo khatar uu ku sugan yahay, inay naftiisa khatar ku jirto uu arkay, ayuu wuxuu yidhi intay ku dili lahayd ama hubkan ay kaala wareegi lahayd ee maarata adigana kugu dili lahayd, cid kalena ee wax ku yeeleen lahayd, ayada khaarij. Sidii uu daruuri iyo cudurdaar ku yeeshay. Oo markaa hadduu qofku naftiisa uu isku furanayo oo uu isdifaacayo, ama cunug ha soo weeraro ama naag ama oday, waxay doona ha ahaadaane, wuu iska dhicinaya, marka uu dilahayaa oo uu iska difaacaya, uu iska dhicinhayaa. Laakiin halkaa iska maraysa oo hubna awadani, aanan ku soo ataagaynin, ee maarata meesheeda iska fadhida ama iska maraysa, in maarata laiska dilo moo layska maago, taa weeye midda uu nabigu ee sharcigu uu diidahayo, taa ayada weeyaan. Laakiin maanta waxaa joogo kuwa sidii raggii loo tababaray oo ciidamo ah oo hubkoodii wado oo ayaga kugu soo riday, kuwaasu ma soo galayaan. Marka kuwa yaa la dilay, yaa la taabani, waa kuwii masaakiinta ahay, hub la'aan iyo iska shacabka ah ee caadiga ah. Laakiin naag hubeysan oo dharkii ciidanka xiran oo ayada iyo raggiiba tartamayaan dagaal iyo tababarkii iyo wixii iyo waxdilowgiiba ay ku tartamayaan oo loo tababaray, hubkeediina wadato, dagaala laysaga hor yimid, taa lama cafinhayo, lama cafinhayo. Iyadoo kaa soo horjeeda meesha lagu arko ama sii cararaysa ama maxaan ku iraaye hub kugu soo hubkeedii haysato, dhufees ku jirto ama taagan, waa la tooganayaa, waa la dilayaa. Laakiin hadduu ciidanku intuu jabo hubkii iyo wixiina uu ka cararo, rag iyo dumar wuxuu doona ahaadee, oo jaanta uu dhigo oo maaragtay uu cagaa wax ka dhigo uu cararo, maaragtay intii la dabagalo, maaragtay ciidankaa cararhayo lama laanhayo. Marba hadday carareen inay jabeen oo ogaadaan oo ay cararaan, maaragtay lama khaarijinayo oo lama laanhayo. Ha, marka haweenka marka waa inaynan kusoo ataagaynin, waa inaynan hub wadanin, waa inaynan askariyad iyo ciidan aanay ahayn. Marka ayada haddii calaamadaha ay ku sifoobto waa la dilaya. Laakiin dumar iska shacab oo iska masaakiin oo wixii ah iyo caruurtii iyo odayaashii iyo ma la taabanhayo, waayeeladii iyo dadkii curyaamada ahaa iyo dadkii indhaha aan qabin iyo dadkii xanuunsanaa, waxaasoo dhan ama isbitaala ku jiray ama guri ha jiifeen, ee maaragtay ma la taabanhayo. Waa inaa ammaan la siiyaa, la daryeelaa, la xanaaneeyaa. Ee maaragtay diinta islaamkana waxa weeye raxmad iyo rifqi ayay maaragtay ina faraysaa. Waa khaaliq innaas bikhuluq xasan ayuu maaragtay nabigan iyo Ilaahay maaragtay uu ku yiri, maaragtay dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Maaragtay khaaliq innaas inana waa jamiicu nnaas, gaal iyo muslim way soo wada galayaa. Xadiidka waa caam weeye, dadka oo dhan inaa akhlaaq wanaagsan iyo wanaag iyo maaragtay adiga oo diintaadii adigana isduleynaynin, dadkana aan ku xadgudbaynin, haddaad wax u sheegi ama xumaan aad ka reebi ama wanaag aad faraysidna si deganaansho iyo wixii uu ku jiro tartiib maaragtay xikmad ku jirto in looga dhaadhiciyo oo loogu sharaxo. Ha, marka dadku markay ku arkaan waa khaaliq innaas bikhuluq xasan, waxaa la leeyahay dadka ayagaaba markay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo edeb iyo wixii ay kugu arkaan, ayagaaba maaragtay kugu deerayo kusoo raacaya. Laakiin adiga diintaad sheeganaysa iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdooda haddayba iskhilaafsan yihiin ayba islaheen, war diintaad haddee saa u wanaagsan adiga may kaa muuqata, maa dadka islaamka sheegtay may ka muuqataa la leeyahay oo may ku dhaqmaan oo maan ka aragno. Ha, marka waa in laga weeya. Marka haweeneyda waxaa la yidhi marka ninkaasi iyo asxaabiga inay seeftii iyo wixii uu watay gamuun u watay inay ka furato oo ka qaadto, way la qabsatay. Markaasuu iyuu sidaa ku dilay. Sidaasuu nabigu ugu cudurdaaray. Wuxuu yidhi laakiin si jaranaal maaragtay uu guud ahaan haddayna wax dhibaato idin geysanaynin, ataagna idinku soo qaadin, dumarka iyo ciyaalka hala badbaadiyo, yaala lalaani. Muttafaqu calayhim. Wacan Samura bni Jundub radi Allahu canhu qaala, Samura wuxuu yidhi, qaala rasuul wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalam, sal allahu alayhi wasalam, uqtuluu laaya, ha laaya shuyuukha almushrikiina, kuwa mushrikiinta odayaashooda rugcadaagooda ha la laaya, wastabqoo baaqi yeela, ha sharkhahum, maaragtay dhallinyaradooda ha la baaqi yeelo, kuwooda dhallinyarada ah ha la baaqi yeelo, maaragtay ha la baaqi yeelo sharkhahum oo maaragtay dhallinyarada oo aanan weli qaangaarin, teenageka hadda uu soo kacaya, hadda uu soo xanaqaanaya amaa yaryar, waa intaasoo hadhow ay idin anfacaan oo ay soo muslimaan oo ay garab idiin noqdaan oo xaqa ay fahmaan. Ilaa dadka ruucadaaga ee odayaasha ee waxyaalahan Caadadan iyo shirkigan iyo gaalnimadan iyo waxyaalahan uu ka diin iyo ka akhlaaq iyo ka caqiida dhiganaya ku soo rog cadaaday oo ku soo cireystay oo ku soo waxeeyey, si wax looga dhaadhiciyo, wax loo fahamsiiyo way adag tahay. Laakiin dhallinyarada yaryar ciyoobba waa la bedeli karaa maskaxdoodii iyo wixigooda. Marka sidaa daraaddeed ha la baaqi yeelo oo yaa la dabar gooni oo yaa la laanin dhallinyarada. Waa intaasoo maanta mustaqbalka ay xaqii iyo diintii iyo wixigii ay fahmaan oo ay soo islaamaan oo islaamka maanta garab qabtaan oo ay isgarab taagaan. Laakiin odayaasha ee taladii iyo wixiga bixinaya, haddee maskaxdoodii, caqligoodii iyo xubnahoodiiba juusta ay yihiin, oo haddee xoog ay heeninna iyo tabar ay heeninna, fikraddii iyo taatikadii iyo kaartadii iyo wixii oo dhan dejinhayo kuwa ayaga ah ee maxaa ku iraaye ha la laayo. Ha odayaasha ha la laayo. Laakiin odayaal ee u dhammaatay ama maskaxdoodiba joogin ama waxba talay waxba aan kala ogeen ama jijiran ama maanta wixi ay yihiin wax kaloo ay bixina eena jirin, ma la taabanaya markaa. Laakiin hadday afkii ka talinayaan, maskaxdoodii juusta ee tahay, caqligoodii iyo wixigoodii oo maaragtay ra'yi iyo wixii ay bixinayaan ama dhaqaaliyo xoolaba ee ku fangareynayaan dadkan dagaalamahaya oo gadaal ay ka riixayaan, odayaashii waa la laanaya. Wacan Samura ibni Jundub radi Allahu canhu qaala, Samura wuxuu yihi: qaala Rasul sal Allahu alay wasalam: uqtuluu, laaya, shuyuukha almushrikiina, gaalada odayaashooda ha la laayo. Oday oo kasta ma ahay, waa odaygii marka dhibaato iyo maaragtay wixii islaamka u keenahayo oo taatika dejinaya ama dhaqaale bixinaya ama maaragtay kaartaduu jeexay iyo wixiguu jeexay lagu meelmarhaya oo ciidankan uu ku meelmarhaya, sidii kuwii ritaayarka oo kale oo hadda kahor ciidan iyo wixii askar iyo wixii soo ahaan jiray, afkaasay ka talinayaan ilaa waayo arag iyo khibrad bay leeyihiin. Wastabqow, baaqi yeela oo yaa la taabanin, faraha laga qaaday, sharqahum baa leedahay, mushrikiinta dhallinyaradooda yaa la taabanin. Rawaahu Abu Daa'uud wa saxaxahu Turmudi, Turmudina uu saxiix yeelay, Turmudina uu saxiix yeelay xadiidkaa asaga ah uu saxiix yeelay. Laakiin xadiidkan asaga ah waxay leeyihiin inkastoo shawaahid iyo wixi uu leeyahay xagga macnaha, laakiin sanad ahaan imaaragtay iyo lafdi ahaan waa daciif ayaa la leeyahay. Xadiidku waa daciif baa la leeyahay. Kani hadda Samura uu wariyey waa daciif, laakiin macnaha iyo xukunka uu sheegayo oo laga qaadanayo xaggaa sax buu ka yahay, oo waa axaadiis badan oo saxiixo oo dhankaa uu ka waafaqsayo oo ka taageerahayo ayaa jiro. Wacan Caliyi radi Allahu canhu can ibni Abi Taalib annahum ayagu maaragtay Cali iyo ama asxaabtii nabiga tabaarazuu, banaanbax maaragtay isu soo banbixid ayay sameeyeen yooma Badri, maalintii Bader ayay tabaarus ayay sameeyeen. Rawaahu Lbukhaari ayaa xadiidka soo saaray, wa akhrajahu Daauudna, Abi Daauudna uu soo saaray muqawalan, xadiidka isagoo inta ka dheer ayuu maaragtay ayuu soo saaray, Abu Daauudna iyuu soo saaray. Abi Taalib wuxuu leeyahay annahum ee asxaabtii iyo gaaladii tabaarazuu, way maaragtay isu qalab qaateen, way isu qalab qaateen inay maaragtay dagaalamaan yooma Badri, maalintii Bader ayay maaragtay tabaarus iyo maaragtay isu soo banbixid maaragtay iyo shaf iyo maaragtay hub isu qaadasho ayay maaragtay ayay ku heshiiyeen, isugu yabooheen. Waxaana leeyahay xadiisku inta ka dheeraa wuxuu ahaa maalinta ayada ah oo dagaalkii Bader ayay nimankii Quraysh ee mushrikiinta ahaa ayay waxay iclaamiyeen intay soo baxeen oo labadii ciidan, ciidankii maaragtay asxaabta nabiga iyo asxaabta iyo ciidankii mushrikiinta dhexdood intay isa soo taageen ayay waxay yidhaahdeen: rag noo soo baxa oo aseefaha ul camal aan isugu garaacno hanaloo soo saaro. Ha wax meelaha dhaadheer fallaar iyo wixii laisku soo tuurtuurahaya ma rabno, ninkii rag ah maaragtay ha noo soo baxa. Ha anfeer camal maaragtay seefta iyo waranka iyo wixii aan isla dhacnay, ha asaa maaragtay qoorta aan isaga jarray iyo yidhahdeen kuwii mushrikiinta ee gaalada ayaa codsaday. Markaasay niman ansaara ayay soo baxeen oo waxay yidhahdeen: waaye annagaa diyaar idii ah. Saddexay ahaayeen, saddex ansaara ayaa u soo baxay, isu soo taagay. Soo bax bay yidhahdeen, idinkana seefihiina galka kala soo baxa, annagana seeftanada. Waxaan hadda beenbeenay weeye, intaasoo meel, intaasoo kilomitir ama diyaarad cirkaa maraysa maaragtay wax iska rusheynaysa ama madax madaafic meel dheer laysaga soo tuuray ama qorigo meel dheer laysaga soo tuuray, taa geesinimo iyo raganimo iyo wixii ma aha. Raggii geesiyaal, qofka geesiga iyo fulayga waxaa lagu kala yaqaan inaa seef ul camal la isugu tumo oo laisugu garaaco. Haa, Maaragtay taa ayada ah ha oo hebel iyo hebel la yidhaha. Markay soo baxay qoladii ansaarta ayay waxay yidhaahdeen Quraysh, war idinkoo dad akhyaar oo wanaagsan waad u egtihiin, laakiinse aqooni annaga wax idiima lihi, annaga ma rabno idinka, idinma rabno, idinlama dagaalamayno, ee waxaan rabnaa rag iyo aan isku reerka aan ahayn oo caqiidadii iyo uu mabda uun na kala geeyey oo Maxamed ku dawalumay oo maanta Maxamed naga raacay oo ina hebel ina hebel aan u garanayna, ama ilma adeer laxmi aba aan nahay, ama aan wada dhalanay oo aan isku hooyo isku aabbaba aan nahay, oo aan wuxuu galay iyo wuxuu gudo maanta aan garanayno, oo maanta ragga ragga ku dhex jira weliba ayaanu rabnaa. Nin kasta oo maanta maafulay waa nin uu intaa la yidhaah annaga maanta ma mubaaraso uma samaynayna. Ha nin nin ah oo geesi oo haliyey oo la yaqaan ayaa maaragtay ayaa rabnaa inuu nala dagaalamo, annaguna aan la dagaalamo. Annaga Quraysh baan rabnaa, ansaari dib u joogsadaa la yiri, Quraysh ha naloo soo saaro, ha hanoo soo baxeen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu taagnaaye, markaasuu wuxuu Xamse iyo Cali ibn Abi Taalib oo ina adeerkii iyo Xamse oo marra walaalkii marra adeerkiis iyo maaragtay mid ibnu Xaaris la yidhaah, Rabiic ibnu Xaaris la yidhaah, oo ilma adeer isagana ay yihiin, saddex walaalihiisa maaragtay ayuu soo saaray. Ma uuna oran ilma adeeradaa iyo wiilashaad adeerka u tahay iyo ilma adeeradaa iyo walaalaha dib marso oo dadka kale ee caadiga ah maaragtay u soo saar, ma uuna oranin. Kuwii dad ugu xigay Cali ibn Abi Taalib iyo Xamsa ibn Cabdimutalib, Rabiic ibnu Xaaris, maaragtay Rabiic ibnu Xaaris, nimankaas ayuu u soo saaray oo saddexdaba Xamsa marra adeer uu nabiga u yahay, marra isku naas bay nuugeen waa walaala, labada kalena ilma adeer laxmi ah weeyaan nabiga ayaa ahay oo waa walaalihii weeyaan. Marra gabadhiisu Cali iyuu qabaa oo Faatimuu qabaa, marra waa in adeerkii laxmi weeyaan. Sidii iyo muxuu yidhi u soo baxa rag ma saddexdaa nin oo dad ugu xigay ayuu u soo maray oo yidhi u soo baxa nimankan, seeftiina soo qaata, u soo baxa, u soo maray. Markaasa Cali iyo maxaa ku idhaayey ninka la yidhaha Xamso, labadii nin oo ay ku tooseen isla markiiba Ilaahay guul uu ka siiyey ee maaragtay qoortay ka wada jareen. Qoorta ayay ka wada jareen. Ninkii Rabiic ibnu Xaaris ahaa ayaa asaga iyo ninkii kaleeto lagu toosiyey labaduba dhaawac ayay noqdeen, inkastoo markii dambe dhaawacii dambe ee u geeriyoodeen. Ani mubaarasada marka taa ayadaa la yidhaah nooca wey mubaarasadu ee la yidhaha hebel iyo hebel ha ii soo baxa, aan isu soo baxno, ama sida Soomaalida legdanka oo kaleet hebel iyo hebel ha legdameen, ha hebel baa la legdamihaya ama la orotamihaya oo la tartamihaya, orod qofkii dheeray ama bootinta oo kaleeto. Mubaarasada taa ayada weeyaan. Taasoo kaleetna wey marka tarhub baa lagu dagaalamay oo laisla dhacayaa, seef ayaa qoorta laisaga jaraya oo laisla dhacaya, ul camal laisugu garaacaya. Wacan Caliy radi allahu canhu annahum ayagu waa lee tabaarazuu, asxaabtii iyo mushrikiintii way isu soo ifbaxeen, way isu soo bambaxeen, way isu soo dherdhigteen, way isu soo qalow qaateen yooma Badri, maalintii Beder. Rawaahu Albukhaari wa akhrajahu Abu Daawuud muqalawan. Xadiiska isagoo inta ka dheer ayuu maaragtay ayuu soo saaray oo maaragtay intan ka dheer. Wacan Abi Ayuub waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Ayuub inamaa unzilad waxaa la soo dejiyey uun haadihi alaayatu aayadan fiinaa annagay nagu soo degtay macshar alansaar, ansaar haddaan nahay jameecadeedii iyo kooxdeedii iyo bulshaweynta ansaareed haddaanu nahay ee maaragtay annaga ayay nagu soo degtay, khaasatan muslimiinta iyo asxaabtii nabiga, asxaabta oo dhan bay ku soo degtay, laakiin si special oo gaar ahaane, si gaar ahaane iyo annaga reer ansaareed ayaa maaragtay saw nusuulkeedu annaga maaragtay ayuu khaas noo ahaa oo annagay nagu soo degtay. Ha laakiin macnaheedu iyo wixigeedu marka dambe caam buu noqonay, laakiin sabab nusuulka hore maaragtay annaga oo reer ansaareeda iyo aayadda nagu soo degtay. Yacni muxuu ku wadaa aayadda uu ku wada waxa weeyaan walaa tulqow biaydiikum ilaa tahluka, maaragtay gacmihiina ha ku ridina halaag iyo hoog iyo dhibaato maaragtay iyo cawaaqib xumo iyo maaragtay wixii nafti gacmihiina ha ku raadsanina, ha u geysanina, ama gacmihiina ha ku raadsanina. Ha wax dhib iyo wixii idiin keeno oo idin hoojiyo oo aad ku halaagsamtaan oo aad ku baaba'daan maaragtay oo aakhriya adduunye aad ku seegtaan oo dhib idiin keena gacmihiina uu ha ku raadsanin oo ha isugu sabab noqonina. Aayaddan annaga oo reer ansaareeda ayay maaragtay nagu soo degtay. Albaqara. Qaala wuxuu yidhi radda, qaala uu yidhi warkan maad Abu Ayuub Alansaari raddan isagoo ku radinaya calaa man ankara qofka inkiray, calaa man qof xamala xumbaaray ee ku qaaday Calaa safi Ruum, Ruum maantay sufuuftooda iyo ciidamadooda qofkii ku qaaday dagaalka oo isku biimeeyey, isku dhex tuuray, sidii maaragtay qof bad ku dhex dhacay camal, dadkii ka soo horjeestay arrintaa ayada ah oo maarata reer Ruum safkoodii, ciidankoodii ee asxaabtii nabiga, ciidamada muslimiinta ka soo horjeeday, ninkii isku qaaday ee maaragtay ayay waxeeyeen xataa dakhala fiihim, intuu dhexdooda uu galo. Rawaahu waxaa wariyay xadiidkan athalaathatu, saddexdii baa warisay. Wa saxaxahu Turmudi, Turmudina uu saxiix yeelay, wa Ibnu Xabbaanna uu saxiix yeelay, walxaakimna uu saxiix yeelay. Waa sidaa uu sheegay uu xadiidku saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Oo waxaa la yidhaha ninkan asaga ah ee ansaari ah, nin ansaari ah ayaa wuxuu sameeyey intuu hubkiisiiyo seeftiisiiyo wixigiisii qaatay ayuu intuu keligii baxay intaasoo boqolaal, intaasoo tobanaan kun oo maarata ciidamadii reer Ruum ayuu keligii asagoo cidna la soconin intuu asxaabtii ka dhex baxay ayuu isku dhex tuuray, ayuu isku dhex tuuray oo inuu maaragtay waxna uu laayo, asaguna uuna soo laabanin oo bartaa lagu dilo. Asagana wuxuu ka gaarsiin karo intay naftu ku jirto oo aanan la dilin maaragtay uu laayo ayuu maaragtay bad camal ayuu isugu dhex tuuray. Nin reer ansaareed buu ahaa. Markaas asxaabtii waxay yidhaahdeen, ninka naftiisa muxuu u halligahayaa oo maaragtay muu dadka iyo asxaabtii ciidamada muslimiinta muu safka la galo oo muxuu isugu dhex tuuray, isu biimeen oo naftiisa uu isu halligahayaa oo isu waxeenhayaa, ha oo uu naftiisa uu maaragtay u halliga. Markaasay aayaddan usoo daliishadeen oo walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka oo Ilaahay ma oranin. Markaasa waxay aayadda si khalada waad u fahamteene, waxa weeyaan aayadda waxa weeyaan ee asxaabtii iyo nabiga, asxaabtii baa waxay yidhaahdeen, rasuul allow, hadda gaaladii jebinay, meel kasta furannay, waan ka reennay, caasimadii Makana qabsannay, bes weeye haddeed inaan iska nasanno oo adduunyadeenni iyo nolosheenni iyo wixigeenna kalaan u jeesanno weeyaan. Ha oo maaragtay dagaal haddeed uu naga dhammaadee, cid aan la dagaalamayno oo nasoo qaabilayso oo nasoo hunguriyeysan mama jirta oo nasoo haweysanayse, dee hadda oo bes soo ma ah inaan danaheenna adduunyada iyo nolosheenna kale iyo wixigeenna kale aan iska aadno oo dagaalkii ooma dhammaanin. Markaasay aayadda soo degtay. Aayaddu saasay ku soo degtay oo maaragtay dadkii marka si khalad ay u fahmeen ee u fasirteen oo maaragtay oo ninkan soo daliishay oo naftaadiba haligtala leeyahay. Waxa weeyaan aayaddu waxa weeyaan walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, haddii dagaalkii iyo jihaadkii wixii aad ka fadhiisataan oo gacmaha aad ka laabataan, waad hoogteen, waad halaagsamteen, waa idiin dhammaatay. Haddaad jihaadkiiba aad ka soo jeesataan oo aad gacmaha ka laabataan, hoog bay halaag baad ku dhacdeen. Aayadda macnahaasay ka wadaa mooyaane naftaada ha isbiimaanin oo wax maaragtay wax ah yacni waxaad xaq ahayn oo amaa diintu kaa reebtay oo sharcigu kaa reebay oo Ilaahay uu kaa reebay ama rasuulkuba uu reebay oo sunnada lagu reebay oo wixi ah lama ogolo inaad maaragtay bilaasabo la-aan baabuurtaa ordahaya ayaa maaragtay laamiga ayaan iswari ama dhex seexanaya ama baabuurkaas soo ordahaya ayaan horgoonhayaa, haa oo iyaan ka gaarsaasoo taas waa lama ogolo. Laakiin wixii xaq ah oo litakuuna kalimatullahi hiya alculya, oo cibaadada Ilaahay iyo Ilaahay weyneyntiisa iyo diintiisa iyo maaragtay amarkiisa fulintiisa, maaragtay xaqa koryeelintiisa lagu gaarahaya, taasu tahallug ma aha, taas tahallug ma
Kuwa baasha isku xirayana qarxiska iyaga.
Ya.
Kuwa baasha isqarxinaya iyaga naftooda.
Kuwa ayuu way soo galayaan, tahallugka way soo galahaya oo maaragtay inay xaqdarro wey, waa sax weeye, xaqdarre iyo isku dil oo naftooda isaga qaadaya ma aha wax xaqo ay ku dagaalamahayaan, jihaad ma aha, gaalo la dagaalami mahayaan, waa dad kawa fiican oo inay ka cibaado badan. Waxaaba laga yaabaa kuwaas sidaa sameynaya daroogi iyo balaayi iyo ma jiro qof bani aadama oo aan daroogeysnayn oo maandoori iyo irbad iyo aan lagu dhufanin oo caadi ah oo naftiisa ma isgubahayo oo ishaligaya ma jiro. Ha oo waxaa macno leh naftiisa ku hadlaya, qof kasta naftiisa uu jecel yahay. Waxa waa wax la daroogeeyo, cabsidii iyo dareenkii wixii irba looga dhuftay ama daawo la siiyey oo maaragtay laga baabi'iye weeyaan. Ha waana dad maaragtay aan islaamka u shaqaynin oo ummado kale iyo shayaadiin kale iyo balaayo kale u shaqeeyo oo lasoo adeegsado weeyaan. Life baana loo arkay oo gaalada waddanka la joogto see doonaan ha ku joogeene qush kuma siinhayaan. Way isu muuqdaan. Anuu qof life u tagaa iisoo sheegay labadooda maaragtay isbaaro, kuwa gaalada iyo kuwa nimanka sheeganaya way isu muuqdaan buu yidhi, annagaa nala soo marsiiyey buu yidhi. Markay kuwana baarayaan kuwii kalena way noo jeedaan. Labadoodii calan waa isu muuqdaan, mana istaabanaya. Taa maxay marka ku tusaysaa? Inay wada shaqaystaan, inay wada shaqaystaan, way is og yihiin, hoosta iska og yihiin. Marka idinkaana dadka laga garanayn oo isyaqaane, idinku maaragtay magacoodana huwada oo diintoodana sheegta oo sidaa ku baabi'iyaa la leeyahay. Annagana maaragtay wax idinka soo horjeeda camal baan iyaa iska kiin dhigaynaa. Saas weeyaan. Marka saasay aayad ayay ahayd, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Waxa weeyaan markaa jihaadkii iyo xaqii aad gacmaha ka laabataan oo aad beeldareystaan, markaasaa maaragtay gacmihiinni wixii loogu talagalay iyo hoog iyo khasaare adduunya aakharaba iyaad khasaarteen weeyaan. Wacan Abi Ayuub Alansaariy radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub, marka ninkaa asaga ah ayay maaragtay ku soo degtay, ninkaa asaga ah ayay ku soo degtay. Inamaa unzila, waxaa la soo dejiyey, haadihi alaayatu, aayadda waxay ku soo degtay fiina annagan sha'nigana iyo arrintanada, yaa macshar alansaari, Ansaar bulsho weynteeda iyo dadweynteeda maaragtay yaan ka hadlahayaaye, maaragtay kooxda reer Ansaareed, bulshada reer Ansaareede ayay maaragtay ayay ku soo degtay. Yacni walaa tulquu biaydiikum ila tahluka ayay ku soo degtay. Qaala wuxuu yidhi raddan, isaga oo radinhaya, calaa man ankara, qofkii inkiray, calaa man xamala, qofka ku qaaday, ka soo horjeestay ficilkiisa, ka soo horjeestay, calaa safi ruum, reer Ruum sufuuftoodii, xataa dakhala fiihim, ilamaa bartanka uu u galo oo maaragtay uu ismiimeeyey. Rawaahu waxaa soo saaray xadiidka athalaasatu, wa saxaxahu Turmudi, Turmudina uu saxiix yeelay, wabna Xabbaanna uu saxiix yeelay, waalxaakimna uu saxiix yeelay, ayuu saxiix yeelay. Oo xadiidku marka waa xadiid oo saxiixa weeyaan, maaragtay xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Wacan Ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi ibni Cumar: xaraqa uu gubay rasuullah, rasuulka Ilaahay uu holciyey, dab ayuu ku daaray, naqla waalee Bani Nadiir, reer Bani Nadiir ee maxaa ku idhaaye heshiiskii iyo ballantii ee nabiga la galeen markay uga baxeen, maaragtay waa qolo oo Yahuudda ka mid ah, markay ka baxeen waa laf oo jilib oo Yahuudda ka mid ahe, oo maaragtay mushrikiintii markay soo duuleen oo Maka ka soo duuleen ee maaragtay shalayna heshiis maaragtay Madiine layidhi, maaragtay haddaan gaalada anaan garab anaan siinaynin oo nabadgelyaad ku annagaa idin ilaalinayna, nabad ku noolaada, shaqadiina qabsada, saad owel u noolaadeen u dhaqma, u noolaada, diintiinni iyo waxaad aaminsantahin cidna idinkuma faragelinayna, idinkuma faragelinayso, meeshiina deganaada ee iska shaqaysa, iska noolaada, laakiinse cadow annaga maaragtay weerar nagu soo ah maaragtay garab ha siinina oo gacal ha u noqono, ha isgarab taagina naf iyo maalba waayahay yidhaahdeen. Maaragtay idinkama soo horjeesanayno oo gaalada maaragtay mushrikiinta Quraysh oo idinku soo duunayso maad oo iska soo horjeedtaan lama safareenna, rasuul Allah Muxamedow, ayay yidhaahdeen. Saasaan isku ogaaye. Markay yimaadeen ayagii bay la safteen. Waxaa loo leeyahay alkufra calaa milla waaxid ilaa abad, ilaa weligood, ilaa maanta iya afkaasaa la isaga waxeenhayaa mooye oo shoo ab laseen mooyaane, alkufra calaa milla waaxid. Laakiin waxaa maanta calaa ariiqi waaxid, calaa milla waaxid la sheeganaya, afka baarkiisa ka sheeganaya, aan isku wax ahayn oo dadka muslimiinta weeyaan, oo ayagii dhexdoodii ismijaxaaminhayo, oo maanta nabiguna maanta wax gaal loo eedeeyo oo loo xaxagto oo loo wasaqeeyo oo loo xaxagto dembi weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam horuu noogu sheego, wuxuu yidhi: ummadayda ayada dhexdooda isbaabi'in mooyaane oo isdabargooda oo isbaabi'in mooyaane, cadow bannaanka uga yimaaday wax ma u geysan mahayo, wuxuu u geysana ma jiro. Tiiba hadda socoto, tiiba hadda socoto. Cadow banaanka uga yimaaday oo ummadayda dabar goonaya oo dhibaateynaya ma jiro. Ummadayda wuxuu ayada dhexdeeda eber iska siinayso oo istirtirayso. Tiiba hadda socoto. Markii ay sidaa ay sameeyeen, dhaqaali iyo garab iyo wax kasta ay isgarab taageen, dhaqaalahan ay ku kibreen iyo waxamo yaa oo cadowganaga ee ugu hiilinayaan yaa oo ay ku soo dhoweynayaan oo ay ku garab taagan yihiin, aan ka gubno oo amba ka baabina. Markaasuu dab ayuu qabasiiyey, intuu jarjaray ayuu maaragtay ayuu jarjaray. Maa qatactum min liinatin oo taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyuqsiya alfaasiqiin. Ilaahay waa kan uu leeyahay wixii maaragtay ayada oo maaragtay dhaqaalo ah oo maaragtay bustaan ah oo geedada oo maaragtay aad jartaan maaragtay ama ayada oo taagan aad ka tagtaan maaragtay Oo aad taagnida kaga tagtaan ama aad jartaan intaba oo maarata ama ha taabanin sideeda u dhaafa ama jara oo guba oo baabi'iya oo hanti lidiina waa Ilaahay idankiisa weeyaan. Kuwada faasiqiintana Ilaahay uu duleynaya, uu jebinaya. Marka nabigu maarata kuma xadgudbino asaga jeebkiisa iyo fikradiisa iyo wixigiisa, beertan iyo waxyaalahan iyo hantidan wuxuu asaga maskaxdiisa ka soo go'ay oo asaga uu go'aansaday ma ahayn oo jeebkiisa uu kala soo baxay. Waa wax min Allaahi looga waxyooda la yiri, abaalkooda waa saase, sidaa marsiin la yiri, tilaabada ka qaad la yiri. Taasi marka xadiidka ayuu ku sheekeynaya aayadda fasirkeedii. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال وحنا عبد الله بن عمر xaraqa uu holciyey uu gubay rasuul ilahi sal alay wasalam nakla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir nakiishoodii. Af Soomaali markii nakiilaha la fasira la yidhaha geeda timiroodkoodii, geeda timireedkii, geedkii timirta dhalihaye yaa naqiisha la yidhaha. Geedka timirta dhalo, timirta waa miraha mooye, geedka timir lama yidhaah. Geed timireed markii la leeyahay Soomaalidu ay leeyihiin waa sax oo af Soomaaligaasu magaca ay u bixiyeen geedkii timirta dhalihayee ka wadaa. Geed timireed markii leeyahay timirta hooyadeed ama aabaheed. Timirta naqiishu marka lab iyo dhadig ayay kala leedahay, nin iyo naag. Nin hadduuna jirin kaligeed uur ma qaadayso oo timirta ma imaanayso. Dhadig oo wixi ah haddii meel uu lagu wada tallaalo oo tun lab aan lagu dhex darin oo ninkii lagu dhex tallaalin oo ubaxooda iyo wixigooda iskaarin, ama intii ka ninka ubaxiisa lasoo gooyo tanee dhadig ubaxeeda aan la dhex gelinaynin, saasay ama urtaasay uur ku qaadi oo timirta kusoo dhalanaysaa, ama maaragtay labadii ubax la isdhexgeliyaa, saasay ku rimaysaa naqiish oo timirtu ay ku imaanaysaa. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu xaraqa rasuul ilaahay baa gubay oo holciyey nakla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir naqiishoodii, geeda timireedkoodii, waqadac uuna jarjaray, waxna uu gubay waxna jirid maad ku wada jaray, u wada jarjaray. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa maaragtay ayaa isku waafaqay. Marka hantida gaalada haddii loo baahdo in maaragtay la gubo, la baabi'iyo maaragtay oo maslaxi iyo dan iyo wixii ee muslimiinta ugu jirto iyo guur iyo wixii maaragtay waa la sameynaya. Ma la odhanaya waxa waa maale maaragtay idinkaaba ku manaaficaadahaye ama dadkaneeyo maxaa dhaqaalihii iyo xoolahaas iyo waxa aad uga baabi'inaysaa lama odhanaya. Xadiidkan iyo aayadda ayaa maaragtay ayaa sheegaya oo loo daliishanaya. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال وحنا عباده قال رسول صلى الله عليه وسلم لا تغلوا ظلم iyo khayaano ha sameynina iyo wax isdabamarin, فإن الغلول khayaanada iyo dulmiga iyo wax isdabamarintu naarun naar weeyaan, amaa tuballiquka naara naar bay ku gaarsiinaysaa, ama naarun naar weeyaan, faa'idatuhaa faa'iidadeedu iyo nafciga laga helaya naarun naar weeyaan, naarun baa laga helaya, iyo wacaarun sumcad xumo iyo sharaf xumo iyo ceeb, iyo wacaarun ceeb. Beed baa wuxuu ahaa facaarun uma caarun uma caarun shaqaaqu lmar'i min ajli acaami, shaqaaqu lmar'i min ajli acaami. Waxaa ceeb oo ceeb oo ceeb ah, yacni qof hunguri daraaddeed maadne nasiib darro ugu dhacday oo u ceeboobay, yaa ceeb ku tahay oo nasiib darro ee ugu dhacday. Yacni hunguri uu dadkala baqiilahaya, hunguri oo markaa intaa afka aad ku ruugaysid uu macaan yahay oo dhuunta uuna hoos uga degine, hadhowna waryaa iga soo saaraa leedahay, war waxaa isaga soo saara ee ii raadiya, calooshii waa i fadhide, maxaa calooshii waa cuntadii aad ku aruurisay weeyaan. Masquul baa sanka aad ka qabsa, ma fiirin kartid, ma urin kartid, wakaas waxaaseeyo oo maaragtay loo ceeboobo ama maaragtay dad maaragtay hunguri daraadde hantidadow naar loogu galo ama sumcad darri iyo adduunyadaba lagu ceeboobo ama aakharaba lagu ceeboobo oo maaragtay sharaf darri iyo sumcad darri iyo wixii qofku ay ku qabsato. Laa taquluu ha khayaamina, ha dulminina, waxa isdabamarinina, fa ina alquluula wax isdabamariska iyo dulmigu naarun naar baa lagu mudanaya, waa naar weeyaan, yacni naar baa ama lagu galaya oo lagu muteysanaya. Wacaarun ceeb ayaa lagala kulmahayaa, ceeb bay ku dhexashiinaysaa dulmigaas, ceeb buu ku dhexashiinaya calaa asxaabihi, asxaabu alquluul, dadka maaragtay khayaanadii wax isdabamarinta adduunyada ku sameynaya, maaragtay naar iyo ceeb ee adduunyadana ku ceeboobaan, aakharana ee naar ku muteystaan. Labada shay baa laga faa'iidahaya fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiro labadaba. Adduunyadana ceeb Ayaa lagula kulmahaya oo lagala kulmahaya, aakharana naar baa lagu muteysanaya oo cadaab baa lagu muteysanaya. Dadna hadda way ku faani oo weer hoos ahaan bay ugu shaqo tegayaanoo meelahan ay joogna intii laga cararo ayaa la leeyahay waa meel 2 sano 3 sano haddaad joogtay aad ku taajiri waa jirta oo weer hoos halka isaga tag. Meesha Maraykan iyo Yurub wax ma yaalaan. Haa, qaar waxaa la sheegay taraagi iyo taxi iyo wadantay taraag ka soo degeen halkaa wixii u raadsaday. Haa, meeshaas dhaqaale iyo weer hoos horey looga taajirayay ay ka soo dhow tahay. Waa nasiib darro weeyaan, dhac iyo boob iyo wixi weeyaan. Meel kasta dabaqyo iyo sarooyin iyo looga dhisanaya baa leedahay oo maarata aakhirintii la aadaya xoolihii dadweynaha iyo masaakiintii iyo wixii wadanka iyo dhulka iyo dadkii loogu talagalay. Rawaahu Axmed ayaa xadiidka wariyey iyo wanisaa'ina uu wariyey wasaxaahu Ibnu Xibbaan. Quluul marka waxaa la yidhaha sariqa iyo quluul iyo qasbi baa jira. Qasab waa wax qofku maaragtay xoog hub iyo ciidan intuu soo qaatay uu maaragtay dhac, kaa qasbi baa la yidhaha. Haa, sariqana waxaa la yidhaha waxa qofka isagoona uuna kuu jeedin, maarata uuna ku arkaynin, maarata si qarsooni ah lagu qaato iyaa la yidhaha. Quluulka waxa weeyaan waa hantidii dadka ka maarata ka dhexaysay, sida hantida dowladda oo kaleeto, xoolihii dhaxalka oo kaleeto oo aan weli lagu kala bixin oo aan la kala qaybsanin, koox maaragtay iska boobto oo waxay rabta ku qabsato xoolihii dhaxalka oo dadka ka wada dhexeeyey oo waalidka uu ka dhintay oo aan lagu kala bixin, ilmihii ayna ku kala bixin, qofka ahlu faradka ahaa qofka wixiisi asagoona weli la siinin maaragtay qaarkood iska boobaan oo waxay rabaan ay ku qabsadaan oo ee afduubaan iyaa quluul la yiraa. Ama xoolo shirka lagu ahaa oo dadka isugu jiray oo lagu wada shaqaysanaya oo qaar la goosto oo afgembiyo oo maaragtay dariishada kala baxa. Adi xoola ama xoolo dowladeed waa adi waa xoolo yani ummadda ka wada dhexeeyo oo in maxaa ku iraaye ee leexsato oo maaragtay kaasaa quluul ayaa la yiraa. Kaas weeyaan xoolaha guud ee ummadda ka wada dhexeeyo oo in ee leexsato weeyaan, kaasaa quluul la yiraa. Waxaa lagala kulmi faa'iidada lala kulmayana waa tan naloo sheegay oo naloo cadeeyey weeyaan. Wacan Cubaadata ibnu Saamit radia allahu canhu qaala Cubaada wuxuu yihi qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: laa taqulluu, dulmiga iyo khayaanada iyo wax isdabamarinta maad iyo afduubka leexsashada aad wax leexsanaysaan ee maaragtay joojiya, yaan la sameynin. Fa ina alquluula baa leedahay khayaanada iyo dulmigu naarun, naar ayuu maaragtay saaxiibkiisa ayuu geenayaa, iyo wacaarun, naar buu kala kulmayaa, iyo wacaarun, ceeb iyo fadeexo calaa asxaabihi, asxaabi alquluul maaragtay naar iyo ceeb labadaba bay u faa'iideynaysaa fi dunyaa, adduunyada, waalaakhirata labadaba magac iyo sumcad iyo sharaf ma ku yeelanaya. Rawaahu Axmed wanisaa'i wasaxaaxu Ibni Xibbaan ayaa xadiiska ayaa wariyay. Dad qaarkood maanta inay wax dhaqay, hebel waa nin shaqaysanaya, waa nin rag ah, intuu dowladda ku jiray maamul wixii uu meesha u hayay intaasoo sarood intaasoo dabaq ayuu dhistay, adi intaasaa dhex taagneede maxaad qabsatay? Inaad tolkaaga iyo dadkaaga aad wax u qabat iska dhaafe, lafahaaga maxaad qabsatay? Waa sidii baad u faramaran tahay, waqtun baad meesha isaga lumisay. Dad qaar inay yidhahdaano dhaca iyo boobka iyo waxyaalaha iyo dulmiga ee u arkaan raganimo iyo waxay u arkaan baaba dhici karto. Allahuma najra. Waa xadiisku waa sidaa isaga oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka xoolaha markay sidaa isugu jiro in marka loo dhowaado ma aha. Wacan Coof ibnu Maalik radia allahu canhu, Coof ibnu Maalik radia allahu canhu, ana nabiy sal allahu alayh wasalam qadaa uu xukumay. Oo marka xadiisku maxalu shaahid muu lahaa oo maxalu shaahid wuxuu ahaa ee maxaa ku iraaye nin ayaa maaragtay nin ayaa dilay, nin buu dilay. Ninkana wuxuu ahaa nin iska maaragtay miskiin ah wuu ahaa, marka aan waxba haysanin oo asxaabta markaa dagaalamaysay ugu dhaqaalayaraa oo ugu danyaarsanaa oo ugu waxaysan buu ahaa. Markaasuu nin ama taajir ah ama maaragtay madax oo mushrikiintii ah ayuu arkay. Ninkii wuxuu u daba socday, ugu dhudhuumanay, ugu dhudhuumanay oo maaragtay hadba luuq uga dabagalay, intuu gaaday ayuu maaragtay qoorta ayuu ku dhuftay, seeftiisa ayuu qoorta kaga dhuftay. Ninkii markuu dhacay oo ninkii uu dhacay ayuu maaragtay nin baa arkaya uu soo orday markaasuu iyo hubkiisii iyo wixii uu watay, dharkiisii iyo wixii jeebka ugu jira oo dhaqaali wixii oo dhan ayuu furtay. Markuu furtay ayuu hadhow maaragtay ayuu wuxuu ayuu la tagay. Markaasu wuxuu yihi rasuul allow, Maxaan ku idhaaye, markii nin baa saa u dilay oo inuu madax ahaa, inuu taajir ahaa ma aqaane, si xun maaragtay, si khatara u libisnaa oo nuurka ka bixi iyo wuxuu xiran yahay iyo maaragtay si oo dhan waxa ku raran iyo ama nin madax uu ahaa ama nin maalqabeen oo taajir uu ahaa, wixii hubkii iyo alaabtiina qof kale ayaa maaragtay yaa qaatay. Qofka qaatayna ani hadda ma xasuustay, hebel ma dhihi karin. Mid baa soo boodo, markaasuu wuxuu yidhi, maaragtay, inaad adi disho markhaati ma haysataa buu yidhi, ama qofku arkayo markhaati ah. Mayba, ani hadda wax markhaati ah oo hebel baa markhaati ah ma garanayo. Mid baa soo boodo, wuxuu anaa markhaati u ah, xoolihii uu ka ninkii uu dilay xoolihiisiina anigaa qaatay ee hala ii dhaafo, anigaa ka furtay. Markuu dilay kabacdi baan u imaaday oo dharkii iyo hubkii iyo wixii oo dhan ayaan ka furtay, hala ii dhaafo, waa lii cafiye. Abubakar Sidiiqaa soo bodo, wuxuu maya, wax lagu cafinaya ma jirte, soo sii ninka miskiinka maarata, asagaa ninka dilay maaragtay salabkiis asaga soo sii, asaga xaq ku leh. Ani maad ma dilin, isee maad lagu cafinayaa oo maad meed aad u qaad maad oo nin dilay ayaa maaragtay iyaad ka furanta alaabta, adagana xaquma aan lahayn. Markaasuu nabigu wuxuu yihi, waa run ee maaragtay hala soo siiyo. Ciidanka marka waxaa watay Khaalid ibnu Waliid. Markaasuu wuxuu yihi Coof baa wuxuu yihi Ibnu Maalik, maanta arrintaa ayada Khaalidow haddaad wax ka qaban waydid rasuulkaan u sheegahaya oo kugu dacwinaya. Rasuulka markuu u sheegay ayuu wuxuu yihi Coof, arrintaan kuu sheegaya rasuulku inuu ani igu raacay maaragtay oo markii aad waxaysay oo anaa ku tusi doono adoo Khaalidow lagaa reeyey oo ninkan xoolihiisa uga soo qaaday. Markuu nabiga hortiisa markuu sidaa ku yidhi nabigu uu maqlay ayuu wuxuu yidhi, niyow maaragtay ha soo celini, ha soo celini. Asagoo nabigu markaas uu maaragtay Khaalid qalbigiis, maadaama ciidankii sarkaal ciidanka hogaaminaya Khaalid uu ahaa oo dagaal gelinaya oo guushan iyo waxaana soo gelbiyey, saana madaxda hadhow aana meel looga dhicin oo loo niya jibinin, ayuu muxuu yihi, maxaad ninka u fadeexinaysaa camal, u dhaaf buu yidhi, maaragtay faraha uu looga qaado, waxba yaa la soo celini. وعن عوف بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى nabigu uu xukumay bisalabi baa leedahay, salabka baa leedahay yaa lilqaatil, qofka qaatilka ayuu salabka u furay iyo u xukumay oo u gooyey. Salabka waxaa qofkii qof dilo, wixii qofkaas wixii uu watay dhar ahaata, lacag jeebka ugu jirta ahaata, hub ahaata, gaadiid uu fuushana ahaata, ninkii ninkaas qofkaa dilay ayaa la wada siinayaa oo qaadanaya. Salabka kaasaa la yidhaah, salabka kaasaa la yidhaah, asagaa furanhayo. Maanta qaniimada guud laguma darahayo oo wixii aad ninkaa ku furatay waa lagula leeyahay qaniimada guud ku soo dar oo ha lagula sheergarayo, ha lagula qaybsado ma la odhanaya ninkii. Asagaa loo dhaafaya. Qofka qofkuu dilo wixii uu ka hela yaraaya banaaya, qofkaa qofka dilay ayaa iskale oo qofkaa dilay ayaa ka furanaya, asagaa loo dhaafaya. Ama wax badan ha ka helo ama wax yar ha ka helo. Wixii jeebabkiisa u jiray, dharkii uu qabay, hubkii uu watay, maaragtay daabadii uu watay, hadduu daaba watay, wixii oo dhanba ninkaa dilay baa lagu wareejiyo, asagaa xaq u leh. Salabka kaasaa leena, kaasuu nabigu u xukumay. وعن Cawf ibni Maalik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ilaahi, qadaa uu u xukumay maaragtay bisalami, maaragtay furashadii ee ninka la dilay laga furtay, qofka la dilay laga furtay, wuxuu u xukumo siiyey lilqaatili, kii qaatilka ahaa uu wax dilay ayuu u xukumay. Rawaahu Abu Daa'uud wa asluhu cinda Muslim ayuu ahaaday. Waa sidaa uu sheego, xadiisku waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan, waa sidaa uu nabigu uu sheegay, xadiisku saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. وعن Cabdiraxmaan ibni Coof radia allahu canhu fii qisati waaliya qatli Abi Jahl, Abu Jahl maanta dilkiisii qisadii ku soo aroortay oo ku saabsaneed oo ka sheekeynaysa, looga sheekeynayay qaabkii Abi Jahl loo dilay, maantay qisadii ka sheekeynaysa weeyaan. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Coof, fabtadaraahu, way u kala degdegeen, way u kala baratameen, way u kala carartameen, u kala carareen, u kala durduriyeen, u kala ordeen, bisayfeehimaa, maca sayfeehimaa, ay oo seefahoodu galka uga baxsan yahay, iyo labadii wiil oo yaryara oo maanta Abujahal dilaaya iyo u kala carareen, xataa qatalaahu, ilamaa ay kow ka siiyaan oo ay dilaan ayay u kala carareen. Wuxuu leeyahay Coof ibnu Maalik, Cabdiraxmaan ibnu Coof wuxuu leeyahay, waxaan arkay buu yidhi anigoo laba wiil oo yaryar midna midig iga taagan yahay, midna bidix uu iga taagan yahay. Markaasaa waxaa is idhi, allow maanta Haddaad dhimatidna meydkaagii wixigaa gaaladu sayna kuu jarjari, siday kuu caawiyaan ciyaalka yaryar dhexdooda, inay maaragtay dhexdooda inaad gashimaheed oo midig iyo bidix kaa kala jiraan, ee maaragtay laba nin oo waaweyn oo xoog leh oo dad wixi ah inaad dhexdooda aad geshid oo midig iyo bidix iyo ay kaa jiraan ayaa kugu ficnaan lahayd, ayaa niyadda ka iri. Markaasaa anigoo sidaa ku fikiraya ayay soo badan, waxay yidhaha, adeer, ninka Abujahal la yidhaah ee maaragtay dadka kama naqaan ciidankanuu ku jiraa baa layidhi, ma noo tilmaami kartaa, ma na tusi kartaa, ma garanaysaa muuqaalkiisa, bartiisa? Oo maxaad ku samaynaysaa? Inaan khaarijinaa rabnaa oo aan dilno idin ahaa. Markaas wuxuu waa ninkaa xaragoonayo sidii riti baarqaba oor baarqaba halkaa ee maaragtay madaxa taagaya ee kibrahaya ee waa ninkaa wey Abujahal. Isla markiiba labadoodiiba, labadii wiil oo yaryaraa, orodnima iskala qaade siday u ordahayeen ul camal maaragtay seefihii iyaa la dhacay ilamaa ee dhulka u ridaan Abijahalki, ha ee dhulka ee u ridaan. Qisadu saasay ahayd, yani intii horuu ka jaray mar. Ha وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه في قصة قتل أبي جهل، أبو جهل dilkiisa qisadii ku soo aroor oo ku saabsanee isagoo warinaya, qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: fabtadaraahu, labadii wiil way u kala baratameen, way u kala tartameen, huwa Abu Jahl biseefayhimaa, seeftoodii ee kula kala carareen, xataa qatalaa, ilamaa kow ee ka siiyaan. Markaasuu weliba asaga oo naf yar ee ku jirto oo sakaraa waxaanaya ayay ka tageen. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Mascuud oo socda ayaa soo dulmaray. Markaasuu dhabarka iyuu kaga istaagay, qoortii iyo dhabarkii uu ka fuulay. Markaasuu ma ninkii ani jirka ahaaba allele, ninkii wixiga ahaa oo laga hebaysanaya yaad maanta igu kortumanaysaa miyaa? Cunugaagan aan garanayo ani jirka ahaa ee wixiga ahaa. Markaasuu intuu garkii jijiiday, suu jijiiday, ma naftii baa ka baxday. Niman labadii wiil oo yaryaraabaa ila yaa khaarijiyey. Uma insarafaa, labadii wiil way soo laabteen markay dileen. Ha, way soo laabteen, way soo gadoomeen ilaa rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam. Fa akhbaraahu, qisadii bay uga sheekeeyeen si inay Abujahal ay khaarijiyeen oo ay dileen oo kow ka siiyeen ayay nabiga uga sheekeeyeen. Fa akhbaraahu, nabigay uga sheekeeyeen. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: ayukumaa qatalahu, ayukumaa kiineeba qatalahu dilay? Ha, labadiinna keebaa dilay? Keebaa dilay? Hal masaxtuma? Markaasay yidhahdeen labadanaba waan dilay, ha, waan isugu tagnay oo maaragtay waa sheergaraynay oo waa wada dilay, qofna si gaara uma uuna dilin, waa wada dilay. Qaala nabigu wuxuu yihi: hal masaxtumaa bisayfaykumaa, seefaykumaa, seeftiina ma tirtirteen oo dhiiggii iyo wixii ma ka dhaqdeen, ma ka tirtirteen, ma ka masaxdeen? Hal masaxtumaa, ma masaxdeen, ma ka tirtirteen seefaykumaa, seefihiinna? Qaala, waxay yidhahdeen: la, maya, dhiigga kamanaan masixin, kamanaan tirtirin. Qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: fanadara fiihimaa, labadii seefood uu fiiriyey nabigu, ii dhiyo weyne seefihiinna, seefahoodii uu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yihi: kilaahumaa qatalahu, labadiinuba waa disheen, waa runa, waa sidaa sheegteene, labadiinuba waa disheen, waa disheen, labadiinuba waa disheen. Ha, faqadaa, nabigu wuxuu u xukumay bisalamihi, Abujahl wixii laga furtay, haddee lacag ee ahayd, haddee dhar ahayd, haddee hub ahayd, haddee qalab kale ahayd. Ha, wuxuu u xukumay limucaad ibnu Camr ibnu Jamuux. Kan kalena Mucaad baa walaalay ahaaye iyo ilma adeer bay ahaaye iyo saaxiib bay ahaaye, intaba waa la yiri. Labada wiil ee yaryar oo ku goobtay oo wada dilay, ha, isku si u dilay. Wuxuuna u xukumay labadoodiiba salabkoodii, nabigu uma wada xukumine, kanuu u xukumay Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux, wiilkaasuu u xukumay, asxaabigaasuu nabigu u xukumay oo siiyey. Muxuu u siiyaa la yiri? Wuxuu u siiyaa la yiri, muttafaqu caleyh. Wuxuu u siiyaa la yiri labadii seefood markuu afkoodii uu fiiriyey, mid baa ayaa si fiican dhiig ayada oo dhan ayaa wada dhiig ahayd, midna dhiiggeedu uu yaraa, dhiigga afkeeda saara iyo wixigeeda dhiiggeedu uu yaraa. Markuu isu qiyaasay, markaasuu arkay inuu kan maaragtay wuxuu u dhintay ugu weyn inay maanta limucaad ibnu Camr ibnu Jamuux seeftiisa inay tahay. Asagii marka iyuu siiyey, asagii siiyey, asagii ayuu u xukumay oo iyuu yidhi qaada wixigiisii, labadiinuba waad wada disheen laakiin ninkana ayaa maaragtay ayaa dilka ugu xoog badnaa oo seeftiisu ayaa si fiican Abujahal dhiiggiisa ee u cabtay oo jirkiisa u dhex gashay. Can Cabdiraxmaan ibni Cawf radia Allahu canhu fii qisati qatli Abi Jahl Abujahl dilkiisa qisadii ku saabsaneed. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, faibtadaraahu, way u kala baratameen, way u kala ordeen markuu u sheegay Cabdiraxmaan, oo waa ninkaa uu yidhi bisayfeyhimaa, seefoodi ee uu kala carareen oo iyay la abbaareen Abijahl, xataa qatalaahu, ilamaa ee kow ka siiyaan oo ay dilaan. Uma insarafaa, markay dileen way ka soo laabteen ilaa rasuulka Ilaahay bay u soo laabteen. Fa akhbaraahu, markaasay rasuulka uga warrameen ninkii Abujahl ahaa ee dhibka badnaa inay dileen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayukumaa qatalahu? Kiineebaa dilay? Mise labadiina waad wada disheen? Kiineebaa dilay? Labadanadu waa wada dilay yidhaahdeen, waa ku wada goobanay, waan dilnay, waan ka midaysneen dilkiisa. Markaasuu nabigu: hal masaxtumaa seefeykumaa, seefihiina ma masaxdeen, dhiiggii ma ka dhaqdeen oo ma ka tirtirteen? Qaala waxay yidhahdeen labadii wiil: maya, kamanaa tirtirin. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bnu Cawf, fa nadara fiihimaa, labadii seefood buu nabigu fiiriyey, ayuu eegay. Faqaala wuxuu yidhi: kilaakumaa qatalow, labadiinuba waa disheen, isku si baad u disheen. Faqadaa, nabigu uu xukumay, bisalamihi, wixii laga furtay Abi Jahl, liMucaad ibni Camr ibni Jamuux ayuu u xukumay. Muttafaqu caleyh. Wacan Makxuul waxaa laga wariyey, waa taabici, radia allaahu canhu, ana nabiy sal aleyh wasalam nasaba, uu taagay, uu qotomiyey almanjaniiq, manjaniiq ayuu qotomiyey, ayuu taagay, calaa ahli Daa'if, reer Daa'if inuu ku garaaco oo uu ku tumo ayuu maaragtay uu ku rido ayuu u taagay. Akhrajahu Abu Daa'uud almaraasil ayuu maaragtay ayuu ku soo saaray. Warijaalu hiqaatu, wasaxaxahu Cuqayliyu, wawasala, uu xariiriyey oo marfuuc ka dhigay Cuqayliyu biisnaadi daciif, isnaad oo daciifa, can Caliyi uu ka wariyey. Hada xadiisu daciif, kan waa daciif, laakiin xadiis daciifa weeyaan. Manjaniiqa waxaa la yidhaha yacrifu ehlaaba, culimadu yidhahdaan dadka isticmaali jiray oo waagaa joogay oo isticmaali jiray ayaa garanaya sida uu yahay, laakiin tilmaan ahaan waxa weeyaan waa ciyaalka yaryar iyo oo teenageka iyo way isticmaalaan bahal caag intay dhagax saa ay ugu soo qabtaan isaa u kala jiidaan dhagax iyo wixi iyo ama wax fallaan camal u eg,
Waraf farga waraf
waraf camal, waraf ha ay kusoo tuuraya balaasig saa loogu jiida.
Kaas farganaa la dhahaa.
Farqan waa wey faniiniska leedahay, halkaa intii la saara dhagaxya kana la tusaaro saa weeyaan. Kan waxa weeyaan waa bahal saa loo soo jiidayo. Waan arkaya ciyaal iyaga oo sameynaya balastic inta wax ay ku qabtaan saa u jiidaan. Farkad baa la marka.
Kaas farga saxa.
Farganaa la dhahaa, kan kalena warafaa la dhahaa, la wareejinayo kaas oo waraf.
Warafka sida dhagax intii beerka lagu
Warafka kaas waa liqaadaha kii shimbirtiga beerta looga celinayo, liqaadi iyaan yidhaa, warafna waa maya, kaas ma aha.
warafka kaas meen kaas waraf.
Fargankan kaas oo rabarka lagu xiraa waa fargan.
Waa kaas wey, waraf markii hore kaasaa qaatay saa intii loo jiido uu boodaya. Manjaniiqu marka waa kaa kan oo waxa weeya dhagax weyn iyo laambaa meel la joojinaya, dhagax weyn iyo bahal weyn oo dhismaha la eg oo kale ayaa madaxa looga xirhayaa. Markaas ayaa xarig intii lagu xiray ayaa gadaal gadaal loo jiidaya, la jiiday, la jiiday, la jiiday, markuu soo jiido maa lasii daanaya buu leeyahay. Hadduu guri ku kordhana guriga oo dhan uu dam ka siinaya, hadduu ummad meel ku aruursan u dhacana wixii oo dhan xabaal uga dhigayaa oo koruu kaga dhacayaa oo waa hoobiyaha barab iyo hoobiyaha maanta weeyaan.
Hoobiyaha maanta waa.
Waa hoobiyaha maan, manjaniiq bay u yaqaanaa. Kaasuu nabigu inuu reer Daa'if uu u adeegsado u isticmaalo ayuu u xiray, intuu geed taajiyey uu madax ka saaray oo ku xeeyay. Laakiin xadiisku waa daciif, waa daciif, arrintaasu ma sugno nabigu inuu isticmaalay, waa daciif baa laleeyahay xadiiskan asaga oo maaragtay qofka warinayana asxaabi ma ahay, waa taabici weeye. Sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif, maaragtay ma sugno xadiisku. وعن مكحول maaragtay raximah llahu maaragtay ana nabi sal alay wasalam nasaba, uu qotomiyey, uu istaajiyey almanjaniiqa waa leedahay, manjaniiqa waa leedahay maalka asaga ah, farganka ama webiya camal USA manjaniiqa maalka asaga ah ayuu istaajiyey calaa ahli Badar, calaa ahli Daa'if, reer Daa'if inuu u isticmaalo oo maaragtay u adeegsado. Markii maaragtay dagaalka Xuneyn laga soo jeestay maaragtay ayay ahayd oy halkaas ku aruursadeen. Markuu maaragtay Xuneyn uu ka soo jeestay ayuu raba inuu ayagana cagta uu mariyo, maashaas uu adeegsaday iyada uu istaajiyey oo inuu isticmaalo.
Akhrajahu, laakiin xadiisku ma sugna. Rawaahu Abu Daawuud fi lmaraasil warijaalu hiqaat wey, hiqaat ma ahay, waa daciif weeyaan. Wawasalahu alcuqayliyu biisnaadi daciif can Caliy. Labada xadiisba, ka hore iyo kan labadu waa daciif weeyaan. Qola qaarkood baa kaa Makxuulka iyaa xoogaha wax u raaraadiyo oo maaragtay xoogaha amuu roo yeelay. Labada xadiisba waa daciif, labaduba waa daciif. Wacan Anas bni Maalik radia allahu canhu ana nabi sal ly slam dakhala Makata, makuu soo galay, Maka ayuu soo galay. Wa calaa ra'sihi, nabiga madaxiisana markuu Maka soo galayay, almiqfaru, koofiyad bireed ee tahay, koofiyad bireed tan markii booliisku banaanbax iyo dhagaxtuur iyo waxay jiraan iyo madaxa ee gashtaan, ama kuwan maaragtay mootada wada oo kale hadday ka dhaco mootadu la goodno sida madaxa uga gaaray, bahashan birta ee koofiyad ee madaxa la gashto yaa miqfar la yidhaha. Koofiyad bireed unbay culimmadu yidhahdaan, koofiyad oo bir ka samaysan, ama waranka iyo fallaadh iyo xabadda iyo waxaasay kaa difaacaysaa sayna madaxa ee wax kaaga gaarsiinin. وعن أنس رضي الله عنه, bir bay ka samaysan, koofiyad bireed baa la yidhaha, أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل, wuxuu soo galay, Makata, magaalada Makaan markuu maaragtay furanayay. Wa calaa ra'sihi, madaxiisa, almiqfaru, koofiyad bireed ee tahay, koofiyadii birta. Falamaa nasacahu, markuu siibay oo koofiyadii uu madaxa ka qaaday, jaa'ahu rajulu, nin baa nabiga u yimid sal Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaas, ibnu Xandal, ina Xandal, haa, mutacallaqu, wuxuu ku dhegan yahay, biastaari lkacba, Kacbada maradeedii iyo daaheedii ayuu maaragtay xabadka saaray oo iyuu ku dhegan yahay. Amaa biastaari kacba, Kacbada tiirarkeeda, amaa biastaari kacba, Kacbada daaheedii ayuu ina Xandal ayuu ku dhegan yahay. Faqaala, ayuu magan galay saana loo dilin. Faqaala nabigu wuxuu le: uqtuluuhu, weliga Kacbadaha ku dheganaade ku dhex dila oo kow ka siiya. Kacbadu qof caasi ah oo maaragtay qola wixii hore uu intuu u muslimay ayuu ridoobay iyo maya ee nabiga iyo Ilaahay iyo diin iyo wax dhan ayuu afnagaada xun ayuu ka faafin jiro iyuu u geystay. Maaragtay sidaa daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay haddii ama ka furana nabigu horuu maaragtay usii caddeeyey oo hebel iyo hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina dadku way is yaqaanaane, maaragtay meeshii lagu arko yaa la badbaadin, laakiin ummadda inteeda kaleeto yaa la taabanin. Maaragtay laakiin ayada kale qabaane maaragtay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo meel alla meeshaad ku aragtaan ha lagu dulawino. Marka qoladii uu nabigu uu dilmada uu ku xukumay ayuu ka mid ahaa ina Xandal. Marka Kacbada haddii loo baahdo oo maslaxa ay ku jirto oo maaragtay qof oo caasi ah ama idibdarro sameeye hadduu ku soo carara, Kacbadu ma badbaadinayso, ammaan ma siinayso, ma lagu dhex badbaadinayo, waa la dilaya. Kanaa ka mid. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل, nabigu uu soo galay, Makata, magaalada Makaad, وعلى رأسه, madaxiisana, المغفر, koofiyad bireed ee tahay. Falamaa nazacahu, markuu iska siibay, yaa hadda dagaal wixii uu dhammaaday uu yidhi oo maaragtay wax isdhiibay iyo wax la laayay iyo wax cararay ee noqdee, nazacahu, nabigu uu iska siibay. Maaragtay markuu iska siibay koofiyadii, jaa'a, waxaa nabiga u yimid, rajulu, nin baa u yimid oo asxaabta ka mid a. Faqaala, wuxuu yidhi asxaabigaas, ibnu Xandal, ina Xandala, mutacallaqun, wuxuu ku dhegan yahay, biastaari kacba, Kacbada daaheedii ayuu haystaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: uqtuluuhu, dila, kawka siiya. Muttafaqu caleyh. Waxaa kaloo xadiidka loo deliishan oo laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanaya xaramka markii lasoo galo oo Maka lasoo galo inaad ama adoo cumraystay, cumro soo xarmaday ama xaj soo xarmaday uun inaana maaragtay aanan soo galayno adoo waxba xarmanin oo xalaala oo waxba ku xirneen. Maad haddaad beec mushtar u imaadid, haddaad maarata meelaha Jiddi iyo Daa'if iyo meelaha aad degan tahay oo qof maarata qaraabi iyo saaxiib iyo aad soo salaamaysid, adoo waxba soo xarmanin yaa soo galaysaa oo xaramka soo galaysaa. Nabigu waaga ma uuna soo xarmanin, ma uuna soo xarman, isagoona xarmanin ayuu. Maxaa yeelay ilaa hadduu soo xarman lahaa koofiyad looma ogolo inuu madaxa saarto, looma ogolaadeen. Ha inuuna soo xarmanin oo cumro iyo xaji midna waxba uuna soo xarmanin weeyaan yaa loo daliishanhayaa. Oo maarata qofku isagoo waxba soo xarmanin Maka uu imaan karaa, intuu imaadu ka laaban karaa, kusoo laaban karaa. Qasab ma aha inuu ama isagoo cumro soo xarmaday ama xaj soo xarmaday uu keli uu soo galo. Oo hadduuba soo galahayo ama xaj uu kusoo talagalo ama cumro uu kusoo talagalo, qasab ma aha. وعن سعيد بن جبير رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل uu dilay يوم بدر, maalintii Beder, ثلاثة, saddex baan leenahay, sabraa, oo la garba duubay oo garba xiran oo maaragtay gacmahooda, labadooda gacmood dhabarka gadaashiisa intii loo laabay laisku xiray oo maaragtay ayuu maaragtay nabigu ayuu laayey maalintii Beder oo lasoo qabtay. وعن سعيد بن جبير رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل, nabigu uu laayey, يوم بدر, dagaalkii Beder, maalintii Beder, Halaatata saddex sabra oo la jeebeeyey oo maaragtay garbatuub loo soo xiray oo maxaabiis. Akhraja waa leeyahay Abu Daawuud fi lmaraasil warijaaluhu hiqaatu. Kana maaragtay daciif weeye, xadiidkana waa daciif. Marka saddex nin ayay ahaayeen ayaa la leeyahay, saddex nin ayay ahaayeen nimankan ayaga ah, saddex nin dheer. Athalathatu saddexda nin Annadar ibnu Xaaris wa Cuqbata ibnu Abi Muceed, waqiila waxaa leeyahay thalith Uceymatu waa leeyahay ibnu Cadiy ibnu Noofal ibnu Cabdi Manaaf weeyaan. Walxaqiiqatan ana Uceyma qutila, waa la dilay fii macrikati Badar, maalintii Badar ayaaba la dilay, maba soo gaarin. Marka xadiisku waa daciif. Saddexda nin oo isku ninka Uceema la yidhaah asaga waa la dilay oo nabigaa weliba dilay, oo maalintii Beder ayaa maaragtay ayuu dilay nabigu, oo maalintaasuu iyuu dhintay, oo maaragtay dagaalkii Beder ayaa lagu dilay isagoo mushrik oo gaal ayaa lagu dilay. Marka labada nin oo kalena xadiisku waa daciif, maadaama daciif uu yahay wax la hubo ma aha, waa daciif wey xadiidkan. Laakiin Uceema dilkiisu waa jiraa oo Beder ayuu maaragtay kan uuba ka horreeyey maba soo gaarin, nolol kuma soo gaarin. وعن سعيد بن جبير رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قتل النبي أوجد يوم بدر ما بدر ثلاثة سطح صبر أيو مارتي أي أول جيبي oo gacmaha laga xiray, garbaduub ay u xiran yihiin ayuu nabigu laayay. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa xadiiska soo saaray fi lmaraasil warijaalu hiqaat wey. Hada xadiisu daciif weeyaan. وعن Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam fadaa nabigu uu furtay rajuleyni laba nin oo min almuslimiina muslimiin ah oo gaaladu ay maxaabiis ay u qabsadeen ya oo xabsiga ay geliyeen oo ay qabsadeen, oo laba nin oo muslimiin ah ayuu wuxuu ku soo furtay birajulin waaxidin, hal nin oo min almushrikiina mushrikiina ayuu ku soo furay, ayuu ku soo daayey. Wuxuu yidhi ninkiina waa idiin soo daanaynaa, ninkiina haddaan idiin soo daano laba nin oo muslimiin ah baad idinkuna oo aad naga haysataan ayaan idiin soo daanaynaa. Calaa maaragtay labadii nin oo muslimiin aba hal nin markii loo daayay ayaga ayaa maaragtay muslimiin ee gaaladu laba nin oo muslimiina soo daanayaan, iyay soo daanayaan. Haddii 10 ee 20 muslimiin ay haysteen maaragtay muslimiintuna 10 ee gaalada ka haysteen, waxaa laisku bedelanayaa 10 iyo 10 aan isdhaafsano, qof iyo qof ma jirto muslimiintu way ka sarreeya. Almuslimu yuclaa walaa yuclaa caleyh, muslim waa sarreeya, wax ka sarreeya malaha maaragtay halkii gaalbo waxaa lagu bedelanhayaa laba gaal baa lagu bedelayaa, hal laba muslim baa lagu bedelan baa halkii gaalbo laba qof oo muslimiina ayaa lagu soo bedelaya oo lagu soo daanaya. Saasa dara markii Yahuudi iyo Falastiin oo kalena in la sima ma aha, in la sima ma aha. Annaga muslim annaga waa idinka sarreynaa ee maxaan uraaye haddaan idinku maaragtay aan 100 idiin soo daana, annaga waa inaan 200 noo soo daasaan ama 300 aad noo soo daasaan yahuuday in la yiraa weeyaan. Ee 100 iyo 100 aan isdhaafsanayna dee waa uun maaragtay dhaqangaalaha iyo mabda gaaliyo wuxun baa markaa lagu socdaa ayaa la raacay mooyaane sharci islaam iyo tii ilaahay lama raacay.
Halkii Falastiin waxaa kusoo deynaya saddex yuhuud.
Ya.
Halkii Falastiin saddex yuhuud hadii kusoo deynaya.
Ha. Markii hal Falastiin lasoo daayay saddex yahuud ah.
Hal Falastiin marka la soo daayo May hal yuhuudi markay sii daayaan saddex magaranaysa Falastiin la soo daynaya.
Yaa la soo daanay miya?
Ha, yuhuudda badan, yuhuudda yareen, halkii yuhuuda saddex Falastiin la soo daynaya.
Yaa lagu soo furay marka ma ya marka waa okay.
Falastiinta badan.
Ha, marka waa sax wa.
Saas ay.
Ha, sharcigee markaa waafaji Sharcigee waafajiya markaa.
Saas. Markii 10 yuhuudi la sii daayo 30 Falastiin la soo daynaya.
Taa wey taa nabigu siduu nabigu sameeyey wey, waa sax wey. Yani saama hadday jirto waa sax weeyaan. Xadiidkeeda waafaqan marka waa sax wey. Niman ilaahay guul iyo garab Allah siiya. وعن عمران بن حسين la'aan baa heesay. وعن عمران بن حسين ilaahay maatoon iyaa garab iyo qof ilaahay haysto ilaahay toos loogu xiran yahay, cid kale looma baahno. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فدا nabigu wuxuu kusoo deeyey kusoo furtay rajuleyni laba nin oo min almuslimiina muslimiina wuxuu kusoo furtay oo loogu soo daayey labadii muslimiinta ahaa birajulin oo min almushrikiina hal nin oo mushrikiina markuu usii daayey labadii muslimiinta oo ay haysteen laba qof oo muslimiin ah ama ka badan baa gaaladu ha hayaan halkii qof oo gaala mushriga markii lasii daayo Labi ay mushrikiintu labe oo muslimiin abay soo dirayaan oo ay haysteen. Waa sidaas oo kale weya. Birajulin, hal nin buu labadii qof uu ku furaya oo muslimiinta soo deyntooda, oo min almushrikiina, hal nin oo mushrikiin ah yaa markuu u sii daayay hal nin oo mushrik ah, laba muslimiin ee mushrikiintu soo daanayaan oo ay haysteen. Akhrajahu Turmudi wasaxahu waa leeday, uuna saxiix yeelay, wa aslahu cinda Muslim, waana sidaa uu sheegay xadiidku saxiix weeyaan. Wacan Sakri ibnu Caliyata, Sakr ibnu Cali radia allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina alqooma, qoomku, idaa aslamuu, markay soo islaamaan, axrazuu, way ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigoodii way ilaaliyeen, wa amwaalahum, xoolahoodiina way ilaaliyeen. Akhrajahu, waxaa soo saaray Abu Daa'uud, wa rijaalu muwahiquuna, ragga soo saarayna waa muwahiqiin weeyaan, waa rag oo maaragtay lagu kalsoon yahay weeyaan, oo muwahiqiin weeyaan. Inkastoo culimada qaarkood xadiiska isaga way daciifiyaan oo daciif bay u badiyaan, xataa hadduu daciif yahay macnaha uu sheegahaya oo xukunka laga qaadanaya matni ahaan, sanad ahaan hadduu daciif u yahay, laakiin macnaha uu sheegayo oo laga faa'iidaysanayo xataa sax uu ka yahay oo waa looga dhaqmi karaa. Laakiin waa goorma? Waa la kala qaadi oo intaanan laga adkaanin oo aan laga reynin oo aan la jebinin oo aan la kala adkaanin ka hor hadday soo islaamaan oo annagu waa soo muslimnay ay yidhaahdaan, haweenkoodii carruurtoodana lama addoonsanayo, xoolahoodana lama qaniimaysanayo, naftoodana waa la badbaadinaya. Laakiin markii la jebiyo oo laga reeyay kabacdi hadday yidhahaan waan islaamnay, marka xoolahoodii maaragtay wixigoodii lama badbaadinayo, waa too late baa la odhanaya, waa la soo dacdeen. Intaan laidin jebinin oo aan idinka reenin oo idinka adkaanin ayay idinla gudbooneen inaad soo muslimtaan. Hadda cabsi iyo jebis iyo wixi ayaa idinka keenay, daacad iyo wixii idinkama aha islaamnimadii iyo wixiga. Sidaa daraaddeed lagama dhegeysanaya. Waa intaanan la jebinin ka hor hadday soo muslimaan, dhiigoodana lama baneysanayo, xoolahoodana lama qanimaysanayo, haweenkoodii carruurtoodana lama adoonsanayo. Waa saas weeyaan xadiisku macnihiisu saas weeyaan. Qola qaarkoodna xadiiska saxiix bay ka dhigaan ama maaragtay xasan ayay ka dhigaan, qaarna maaragtay way u daciifiyaan maaragtay, laakiin inuu xasan markuu u yara uu xasan uu u badan yahay ayaa dhici karto, qaarna saxiix bayba gaarsiiyaan. Laakiinse macnaha haddii lafsiga qaar ay ansixiyaan, qaar ay daciifiyaan, adig kullaba xagga macnaha ee maaragtay sax uu ka yahay. Wacan Sakri waxaa laga wariyey ibnu Caliyata ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: ina alqooma, qoomku, idaa aslamuu, markay soo muslimaan, axrazuu, way xifdiyeen, way ilaaliyeen, way gaashaameen, way ilaaliyeen, way difaacdeen, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda laguma xadgudbi karo oo dhiigooda lama banaysan karo, lama dili karo, wa amwaalahum, xoolahoodana lama qanimaysan karo, lama xalaaleysan karo oo lama banaysanayo, muslimiin uma banaysan karo. Akhrajahu Abu Daa'uud warijaalu muwahiquuna, ragga soo saarayna waa muwahiqiin oo waa rag oo lagu kalsoonya weeye. Wacan Jubayr ibni Mudcim radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu fii usaara Badri, Bader dadkii maxaabiista ee lasoo qabsaday, wuxuu yidhi nabigu: low kaana Mudcim, Mudcim hadduu joogi lahaa, ibnu Cadiyi hadduu joogi lahaa, xayan, low kaana hadduu ahaan lahaa Mudcim ibnu Cadiyi xayan, hadduu maanta noolaan lahaa, waa ninkii Beder lagu dilay e uma kallamanii, uu igala hadli lahaa, fii haaulaa'i nasna, kuwan urka badan ee urka badan ee wasaqda badan, la taraktuhum lahu, waan u dhaafi lahaa. Rawaahu Lbukhaari. Waan u dhaafi lahaa, waan u deeni lahaa. Kuwan urka badan, laba urka badan, nasna, kuwan urka badan laba waa lagu fasira. Qaarkood kuwa la laaye ee ura ee xirigu galay oo hadda meedadkooda baktigooda meesha uu daasan yahay, nabigu inuu ka wado waa suurtagal oo macnaha xadiiska taa iyo may e ayaga oo nool, ayaga oo nool ila Ilaahay mawadan uu leeyahy: inama almushrikuuna najisun. Waana run wey, aayadna way ku cad tahay, qofka mushrika ah waa najaaso wey, oo sidiisa gebigiisa waa najaaso. Najaaso lagama abuurin oo waa bani aadam oo najaaso lagama sameyn oo lagama khalqin, laakiin asaga ayaa isnajaaseeye oo dharkiisii iyo jirkiisii iyo maaragtay waa najaaso odaarkiis. Maxaa yeele kaadidii, xaarkii iskama dhaqay, iskama ilaalinaya, wuxuu ku qabaysanaya, saasuu najaaso ku noqday. Qaar waxay leeyihin najaasadan waa ta xagga caqiidada oo qalbiga oo iimaanka weeyaan. Qaar waxay leeyihin waxoo dhanbo caqiidadii oo qalbigii oo ka najaasay oo shirkii uu ku najaasoobay iyo daahirkii oo maradiisii iyo dharkiisii iyo jirkiisii oogadiisa oo dhanbo ay najaasan yihiin. Intaba adi isku geeya waa najaaso. Inama mushrikuuna najisa, waa Ilaahay uu leeyahay najaaso weeyaan. Marka kuwan urka badan ee uray Waa suurta in la laayo oo meedadkooda uu ishaarayo wada kuwan dhammaaday ee baktiga ee la laaye ee baktigooda meesha tugaya ee urkiis uuna soo gaarayo, aan urinayno ur nagu kharibay iyo may ay oo noolnool bayba urihayaan kuwa noolnool ee meesha taagan ee maxaabiista ee oo xabsigan u heesan ee urka badan. Hadduu haddii maanta intuu i imaado maanta dhiila waan kaa codsanayaa ee shuruud la'aan ii siidaa ee maaragtay ee dadkan maxaabiista waad haysatay, hadalka ma soo celiyeen, shuruudna kumaan xireen. Nabigu wuxuu leeyahay waan u fasixi lahaa oo Mudcim ibnu Cadiy madaxiisa ayaan ugu sii daan lahaa. Maxaa yeele hadda kahor markii Daa'if ee maaragtay lagu dakhlay nabiga dhiig looga daadiyey oo wax magangelye uu waayey, ninkii magangeliyey ee Makana kusoo dhaweeyey oo ammaan siiye nabiga oo magangeliyey asaguu ahaa. Abaalkaasuu marka nabigu iyuu leeyahay ayaan ugu gudi lahaa, abaalku waagaa ii galay uu ii galay ayaan ugu gudi lahaa. Marka qofku maaragtay wixiiba ha ahaadee hadduu abaal idin galo ama shaksi ahaado ama ummad kale ha ahaado ha badnaadee, in abaal loo galo oo la wanaajiyo oo ixsaan loo sameeyo diinteenna ina farays, ina farays. Ilaahay waa kan uu leeyahay laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruu watuqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ha kuwaana diintiina idinkula dagaalamin, aan idin barakicinin oo deegaankiina iyo guryihiina aan idinka dareerinin, ya inaad baari u noqotaan oo aad u cadaala fashaan Ilaahay idinkama reebayo. Ilaahay kuweegu naga reebay: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawalluuhum waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuuna. Ilaahay ku leeyahay ha kuwa diin daraaddeed iyo islaamnimo daraaddeed idinkula colooba, idinkula dagaalamaya, guryihiinina idinka saaray, iskuna kaalmaystay inay diintiina iyo guryihiina idinka wada saaraan, isku soo habarwacdo, isku soo bahaystay inaad xigti iyo qaraabi iyo saaxiib iyo wixii aad la sameysaan maya. Maaragtay kuwa dhaalimiinta unba ayaa arrintaa ayada ayaa sameynaya. Waa kuwa dhaalimiin buu kuwa ayago Ilaahay ka furtay oo dhaalimiin weeyaan, kuwa gaala arxan iyo wixii ka dhigan hayo cadowgooda. Laakiin hadduu markaa qofka cadow ee xariir idinka dhexeeya darisnimo kugu xadgudbaynin ee diintaada, ee wadankaaga, ee xoolahaaga, cirdigaaga waxba uuna maaragtay uuna kuu geysanaynin, in ayagana ixsaan iyo wanaag loo sameeyo oo darisnimadoodii iyo wixigoodii la ilaaliyo, maaragtay inay kugu xadgudbaynin, maaragtay Ilaahay idinkama reebahayo ixsaan iyo baari iyo waxa socon. Laakiin hadday idinku xadgudbahayaan waa may. Waa qofkii kugu xadgudbahaye aad markaa ixsaan baad u sameynaya aad tirahay taasu khalad weeyaan, taas waa khalad. وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي في أسارى بدر ما المشركين إلا سواق قبصده ومحابيستهن وحو كير النبي لو كان هتو هذا مطعم ابن عدي حيا كين نول ثم كلمني ممات نولان لها ونفت أي كجر لهذا ونولان لها ثم كلمني وإيقلا حل لها في هؤلاء النفنا كور أركب بدن أرمه هذا وإيقلا حل لها لا تركتم له وأن أسيد الله وأفسع لها. ها شروطكم آن حنا. رواه البخاري، حديث كان بخاري يا سلام. مكافأة له والين على يد كان له عند رسول الله. ها أمال وكلها يقعد وكلها درات ودذلك أنه لما بلي رجع النبي وصل من الطائف، طائف مركو كصول لابني ها بعد ما دعائهم ما إلى الإسلام مركو إسلام ماذا أغيرها غير طائف أو طائف كصول لابني حين وقت خرج إليه مؤمحي مع ما مولاه واليه أسوى موليس ولا سعود زيد بن الحارث ولا سعود لما اشتد عليه وعليه أنا أهل قريش، أهل قريش dhibkooda nabiga markay ku badiyeen oo si xun ay u dhimeen bacda mowti camihi Abi Taalib, adeerka Abi Taalib markuu dhintay kabacdi, iyo wa zawjatihi Khadiija, xaaskiisa Khadiija ee markay dhimatay Abu Taalib, labadaas ayaa difaaca ugu weynaa oo rasuulka difaaci jira markay noolaayeen. Iya markay Quraysh dhibkeeda ee nabiga ay ku badiyeen lam yastatic ma karin an yadkhula Makata, Maka inuu soo gala awood umuu yeelanin nabiga bacdamaa naala wixii soo gaaray oo min adaa ahli Taa'if, reer Taa'if qalee see nabiga u dhibaateeyeen ilaa fii jiwaari Mudcim ibnu Cadiy. Maka wuxuu ugu soo laabtay waa Quraysh way ka dhaarisay Cadiy madaxiisa iyuu nabigu Quraysh iyuu Maka ugu soo laabtay kusoo galay gacanta uu waaga abaalkaa u galay daraaddeed uu ii galay yaa maad lagu abaalguda. Gaal ha ahaadee marka qofka uu abaal iyo wanaag uu kuu sameeyo adigana tookadiisa gaal maxaa iga galay inaad tiraad ma aha maadna in loo abaalguda weeyaan, loo abaalguda weeyaan. Ha وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبو سعيد وحوله أصبنا وان أصيبني قعدنا كنتني سبايا سبايا Maarata haweeniya caruur yaa sabaaya layidhaha, asraa baa layidhaha markay ragga tahay, sabaaya lama yidhaha. Sabaaya baa leenahay yooma Awtaas, maalintii Awtaas waa tog magaciisa layidhi ee dagaalkii ka dhacay ee maaragtay waxaan gacanta ku dhignuy Abaa Saciid Alkhudri oo gacanta inoo soo galay maaragtay haween ayaa oo gaala. Lahuna xaaluu u sugnaaday haweenka aswaajun naaga la qaqabay. Fataxarajuu, dembi bay isku xumeen inay dembiilayaal yihiin iya maaragtay ayay asxaabtu isku xukumeen inay maxay yidhaha haween ay nimankoodii tagtaagan yihiin oo la qabo oo nimankoodii tagtaagan yihiin inaan addoommo ka dhigano, aan surriyeysano oo aan u tagno u galmoonno. War maaragtay ceeb iyo maaragtay labalabi iyo qayaqsi baa naga qabanaya ee maaragtay nooma cuntamaan oo maaragtay waxaan hungureysan karo la hungureysan karo oo nagu soconaya ma aha. Fa anzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waalmuxsanaatu, kuwa la qabo oo min annisaa'i haweenkii ka mid ah, maaragtay xaaraan bay idinka tahay. Haweenka la qabo ee muxsanaadka ah ee mutasawijaadka ah ee la qabo oo raggoodiina ay joogaan ma u dhowaan kartaan. Wamaa maaragtay ilaa maa malakat aymaanukum, wixii maaragtay aan la qabin oo maaragtay markaa aad xoog u qabsateen oo aad milkideen, raggoodiina ama meel aan lagu ogeyn oo maaragtay aan la heenin, kuwa ayaga ah milku yamiin ayaa loogu tagi oo kuwa maaragtay mubaax bay idin xalaal, isticmaalkoodu xalaal uu idin yahay. Laakiin kuwa raggoodu uu taagan yahay oo maaragtay oo la qabo raggoodiina ay taagan yihiin ee maaragtay looma dhowaan karo, waa xaaraan bay idinka tahay. Sida hooyooyinkiina iyo walaalihiin iyo eedooyinkiina, habaryarihiina iyo haweenkii aabbayaalkiin ee hore u guursadeen iyo ama haddaba ay qabaan annaan u hunguriyeysanayni maaragtay iyaa tana loogu daba cafay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبو سعيد wuxuu yidhi: أصبنaa waan asiibnay sabaaya, sabaaya haweeney caruur ayaan soo qafaadanay oo soo qaniimaysanay yooma Awtaas, maaragtay dagaalkii Awtaas, meesha Awtaas lagaa ka dhacay. Lahuna xaalu u sugnaaday haweenka maaragtay aswaajun raggii qabay ee joogaan. Fataxarajuu, maaragtay asxaabtii dembi bay isa saaray inay dembiilayaal yihiin ayay isku xukumeen oo isku gooyeen. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyay arrintaa xalkeediiyo daawadeeda: waalmuxsanaatu xaaraan bay idinka tahay kuwii la qabay oo min anisaa'i haweenkii ka mid ah oo la qabay ee gaalada inaad maaragtay aad u galmoodtaan oo isticmaashaan xaaraan bay idinka tahay. Ilaa maa malakat aymaanukum, gacmihiinu waxay hantiyeen mooyaan. Annisaa, akhrajahu Lmuslim ayaa xadiidka ayaa soo saaray. Awtaas waa waadi oo maaragtay fii diyaari Hawaasin, Hawaasin maaragtay ku yaal malee qariibu min Adaa'if, Daa'if meel u dhoweeyaan. Yadullu alxadiidu waa leene calaa ana idaa istawla almuslimuuna, muslimiintu markay ka reeyaan biljihaadi ay kaga reeyaan calaa nisaa'i alkufaari, gaalada haweenkooda iyo wa duriyatihim caruurtooda, fa inama iyagu saaruu waxay ahaanayaan ariqaa, addoomay ahaanayaan bimujaradi sabyi, qafaalashada iyo gacan ku dhigga iyo haween iyo caruurtu addooma ku noqonaya. Walxadiidu daliilun calaa infisaaq baa lee nikaaxin maaragtay inuu fasaqmahayo baa lee nikaaxu lmuslimiin, maaragtay qofka la qafaashay nikaaxeedu inuu fasaqmahayo iyo wa jawaasi wadihaa in loo galmoodo banaanaashadeeda walow qabla islaamihaa, intayna islaamin hor baa laa yeelay, sawaan kaanad ahaatna kitaabiyatan, kitaabiyada ahaatna oo wathaniyatan, mid oo mushrikad oo waxba diin aan lahaynba oo wathani oo dabcaabud ah laa yeelay. Fa ina alaayata caamatu waa leenahay alqaswa annahu laa yaxilu waduhaa baa leenahay idaa kaana xaamila, haddee uur leenahay, xataa tudaca ilamaa ee ka dhasho looma galmoon karo. Walaa daata xamlin, maaragtay mid oo uur u saaxiib ana maya waa leenahay, xataa tustabra'a waa leenahay, ilamaa laga hubsada bixeydin, haddayna maaragtay ee uur laheenna inuu dhiig iyo waxaa ku dhacaya intii laga hubsanayo maaragtay looma dhowaanayo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu Cabdullaahi bni Cumar: bacatha rasuululahi, rasuulka Ilaahay ayaa diray sal Allahu alayh wasalam sariyatan, ilaalo, dad wax soo indhindheeya ciido maaragtay oo yar. Sariya waxaa la yidhaha 1 ilaa 9 intii u dhexeyso iyaa sariya la yidhaha, aan 10 ma gaaraynin tiradoodu, 9 iyo 7 iyo 8 qof iyo 9 qof iyo meelahaas. Bacatha rasuul can Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi bni Cumar: bacatha uu diray rasuulullah sal allahu alayh wasalam sariyatan, ilaalo ayuu diray, ha rag ilaalo ah ayuu diray oo asxaabta ka mid. Wa ana anigu buuri Cabdullaahi bni Cumar fiihim raggaasaan ku jiray. Qibala Najdin, Najd jihadeeda ayuu maaragtay rag ilaalo ah oo wax soo indhindheeyo ayuu nabigu u diray. Faqanimuu way soo qaniimaysteen ibilan, geel ayay soo qaniimaysteen, kahiiratan, geel fara badan ayay soo heleen. Fa kaanad way ahaatay suhmaanuhum, sahmiyaalkoodu, 12 baciiran, qofkiiba waxaa ku soo hagaagay oo la siiyey xoolihii ay soo qaniimaysteen nimankaa ilaalada ah oo la diray. Maaragtay koox yar way ka adag yihiin ama ay ka tabar badan yihiin ayay maaragtay ayay heleen ama reer meel iska degan, markaasay weerar ku qaadeen, xoolihii bay gabagaba ka soo gelbisteen. Fa kaanad way ahaatay suhmaanuhum, ha sahmiyaadka qaybtay u heleen, 12 baciiran, maaragtay 12 neef oo geela iyaa qofkiiba ku soo hagaagtay. Xoolihii markii loo qaybiyey dadkii soo qaniimaystay ee ilaalada ahaa, calaa qof waxaa ku toostay 12 neef oo geel. Wa nufiluu, waa loo biisay, baciiran baciiran. Markii 12 neef oo geel ah qofkiiba la siiyey, haddana wixii soo haray ayaa haddana loogu biisay oo loogu celiyey neef neef iyaa haddana iyaa loo celiyey. Calaa qofkiiba marka waa inuu 11 neef uu helay, 10kii hore oo maaragtay qayb ahaan uu wixii u helay iyo halhalka neef oo maaragtay loo biisay oo loo durdurasiiyey oo maaragtay wixii looga dhigay. Saasaa loogu qaybiya. Muttafaqu caleyh. Dadkii aan ka qayb galin ayuu shaqo kuma leh, waa dadkii maaragtay ilaalada markaa u baxay baa loo qaybin. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu Cabdullahi ibni Cumar: bacatha rasuulku uu diray sal alay wasalam sariyatan, ilaaluu diray, wa ana anigu fiihim ilaaladaasaan ka mid ahaa win Cabdullahi ibnu la diray ayaan ka mid ahaa win Cabdullahi ibni Cumar. Ha qibala Najdi, Najdi dhankeeda jihadeeda ayaa ilaaladaa loo diray, anuu aan ku jiray. Faqanimuu, way soo qaniimaysteen, waxay soo heleen oo gaalada ka soo dhaceen ibilan, geel, kahiiratan oo aad u tiro badan. Fa kaanad waxay ahayd geeshaas suhmaanuhum, haa sahmiyaal ay heleen qaybtay u heleen qayb ahaan qof kasta wuxuu u helay 12 baciiran, 12 neef oo geela ayaa qofkiiba kusoo hagaagtay oo uu helay. Wa nufiluu, waa la durduuransiiyey, waa loogu celiyey, waa loo biisay baciiran baciiran, neef neef iyo haddana la siiyey, gadaal laga siiyey. Muttafaqu caleyh. Wacanhu can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi bni Cumar: qasama rasuulullahi baa qaybiyey sal alla alay wasalam yooma Khaybara, maalintii dagaalkii Khaybara nabigu wuxuu u qaybiyey lilfarasi, qofkii faraska ku dagaalamaya oo faraska saaraa, sahmayni, haa laba sahmi ayuu siiyey, laba qori. Waliraajili, kii waranlaha ahaa, kii lugleyda ahaa oo faras aan ku dagaalamaynin oo lugeynhayay, sahman, hal qori buu siiyey. Muttafaqu caleyh walafdu lilbukhaari weeyaan. Ha ciidanku waa laba weeye, midna wuxuu faras uu ku dagaalamay, maxaa yeele qofka faraska ku dagaalamay iyo qofka lugeynaya isku dagaal ma gali hayaan, isku khasaare ma geysanayaan. Kan faraska waxna uuba jiirsin, waxna maanta faraskaasuu ku ceersano si looga fakado oo looga baxsadaa adag. Ha kan lugtana dee meel uu gaaraya male, wuxuu markaa uu la kulmo uu gaaro mooyaane, laakiin kan faraska durdursiinaya oo wax ku ceersanaya intaasoo qof uu cagta marinaya oo uu laanaya. Sidaa daraaddeed laba sahmi baa la siinaya. Hal sahmina faraska raashinkiisii iyo daawadiisii iyo rarkiisii iyo daryeelkiisa ayaa lagu bixinaya. Hal sahmina maaragtay ninka fuushan oo ku dagaalamaya faraska ayaa la siinaya. Faraska naftiisa xaq uu leeyahay, wax la-aan lama dhigaya. Faraskana xaqiisii baa la siinaya, wax cunto loogu gadi iyo wax daawo loogu gadi iyo wax loogu qabeeye iyo wax rar loogu gadi iyo rarkii lagu fuulhaye wakaas. Saas weeyaan. Wacanhu can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi bni Cumar: qasama rasuululahi uu qaybiyey sal alla alay wasalam yooma Khaybara, dagaalkii Khaybara qaniimadii laga soo qabsaday, lilfarasi, qofkii faraska ku dagaalamay. Dee miiga iyo diyaaradda iyo beebeega iyo dayacanta iyo kaaraha iyona waa lamid, saas oo kale weye. Iyo qofka lugta ku dagaalamaya iyo qofka beebeega iyo wixii ku dagaalamaya iyo kaaraha iyo ku dagaalamaya isku sahmi ma qaadanayaan. Iyo qofka duuliyaha iyo diyaaradda wax ku rusheenaya iyo ka dhulka ku socda maaragtay oo dhulka ka dagaalamaya isku wixii lama isku qaniimo la siin maayo, isku qaybta looma simaayo. Saas weeyaan meesha looga qiyaas qaadanaya. Walafdu lilbukhaari waliabi Daauud: ishama ashama uu u qori riday uu siiyey lirajuli ninkii maaragtay lugta u dagaalamayay, maaragtay lirajuli ninkii dheh iyo walifarasihi faraskiisa salaasata ashumin, saddex sahmi uu isku siiyey, saddex sahmi ayuu isku siiyey. Sahmayni, laba qori, laba qaybood, lilfarasi, faraskiisuu ku helay ama faraskiisuu iyuu siiyey nabigu. Wa sahma sahmina lahu, qofkii faraska lahaa ayuu siiyey. Saddex sahmi. Labada xadiisna waa wada saxiix weeyaan. Marka faraska labaa la siinayaa, 30,000 hadduu ama saddex neef haddii la siiyo kusoo hagaagno, laba neef faraskaas kale baa leeyahay. Raashin ha loogu gado, daawo ha loogu gado, dhar ha loogu gado, wixii dhabarka looga fuuli lahaa faraskaas kale baa leeyahay. Hal qorina adigaa leh, neefna adigaa leh, labada neef oo gadana faraskaa leh. Ha Ama may e wuxuu dhan adaa isku le oo laba qayboodna faraska madaxiisaad ku heshay, qaybna madaxaagaad ku heshay, isku dar iyo saddexda adi laba faraska ayaa iskale ayaa loo badiyaa. Wali Abi Daa'uud asama uu siiyey lirajuli ninkii faraska saaraa maaragtay hal sahmi uu siiyey. Walifarasihiina thalaatha maaragtay walifarasihiina halaathatu ashumin sahmayni asama uu siiyey maa leeday lirajuli nin maa leeday iyo walifarasihi wuxuu u siiyey asama wuxuu u siiyey oo nasiib uu u siiyey lirajuli ninkii iyo walifarasihi faraskii asiga oo laisku daray faraskii iyo ninkii lahaa oo la isugu daray wuxuu siiyey nabigu halaathata ashumin saddex qori saddex nasiib sahmayni laba sahmi lifarasihi faraskiisa ayuu ku helay oo faraskiisa daraaddeed ayuu ku helay oo faraskaa loo siiyey daraaddeed. Wa sahma sahmina lahu ninka ayuu siiyey. Xadiiska asiga marka waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Yadullu alxadiisu wuxuu ku tusayaa calaa ana alkhumsa waa leedahay yu'khadu waa leedahay kaamilan wa yusrafu waa leedahay calaa khamsati asnaafin shan meelood baa loo qaybinaya. Arbacata akhmaasna yu'khadu waa leedahay minhaa annaflu maanta asudusu aw irubacu ayaa laga qaadaya, sidaa ayada ayaa loo qaybinaya weeyaan. Wacan Macni ibnu Yaziid radia allahu canhu qaala wuxuu ihi Macni ibnu Yaziid samictu waan maqlay rasul sal sl yaquulu nabiga oo leh laa nafla nafli ma jiro biisitaan ma jiro ilaa bacda waa leedahay khumus, khumuska markii laga saaray ka bacdi ayuu biisku iyuu imaanaya biisitaanku. Rawaahu waa leedahay kororsiimada iyo ziyaadada iyo afartan. Rawaahu Axmed ayaa xadiiska soo saaray wa Abu Daawuudna uu soo saaray wa saxaxahu Taxaawi, Taxaawina uu saxiix yeelay. Waa sidaa uu sheegay oo xadiisku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan. Markii khumuska laga bixiya maarata khumuska Ilaahay iyo rasuulka meeshii kaloo loogu talagalaa la marinayaa xoolihii shan meelood markii loo qaybiya meesha shanaad baa khumus la yidhaha. Shan meelood isla eg markii loo dhiga meesha shanaad baa khumus la yidhaha. Afarta mee arbacatu akhmaas baa la yidhaha. Afarta qaybood oo kale oo soo hadhay ayaa maarata nafalka ayaa laga bixinaya. Afartaana ciidamadii dagaalamay ayaa maaragtay ayaa loo qaybinaya. Lacagta hadday 50,000 ahayd maaragtay oo la helay ee maaragtay 10,000 waa khumus weeya. 40,000 ee soo haray ayaa marka ciidamadii ayaa loo qaybinayaa. Wixii ka soo harana ayagaa haddana nafal ahaan ayaa loogu biisihayaa oo ayaa dib loogu celinayaa sidii kii hadda baa soo maraynay saa wey. Laakiin waa goorma markii nafalkan iyo waxaa la bixinaya? Waa markii marka hore khumuska laga saaray wixii soo haray oo afartii qaybood oo soo hadhay ayaa marka wey ayaa nafal laga bixinaya. Ee ayadoo macal khumuskii uu ku jiro nafalkii laga bixay marka hore khumuska laga saarayaa. Markii khumuska xagga la dhigo afartii soo hadhay ayaa nafalka laga bixinaya. Saas weeyaan macnuhu. Wacan Macni ibnu Yaziid radia allahu canhu qaala Macni wuxuu yidhi samictu waan maqlay waan ka dhageystay rasuul lah sal ly slam yaquulu nabigu ole waan maqlay oo sheegahaya laa nafla waan leedahay durduurasho iyo isu siyaadin iyo ofartaam iyo maaragtay ugu celin ma jirto waana u biisid ilaa bacda alkhumus, khumuska markii laga saara bacdigeed u mooyaan iyaa nafalka iyaa la bixinaya laga saaraya. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxahu Taxaawi waana saxiix weeyaan. Wacan Xabiib maale ibnu Maslama, Xabiib ibnu Maslama radi allahu canhu qaala wuxuu lehy shahidtu waan xaadiray rasuul lah sal alay wasalam rasuulka Ilaahay baan goobjoog ahaa nafala baa leedahay asiga oo siiyey arrubaca rubac baa leedahay nafal asagoo uga dhigay qaniimadii rubac fi lbadaa'ati duulaanka markii hore oo la bixinayay oo ciidanku uu bixinayay uu baxayo uu sii socday oo jidka lasii marahayay oo dhaxda lasii marahayay oo meeshii ugu dambaysay aan la gaarin maaragtay nafalka wuxuu ka dhigay qaniimadii la helay afar meelood markii loo qaybiya meeshii afraad ayuu maaragtay ayuu nafalka ayuu nafal uga dhigay. Wa thulutha thuluth buu ka dhigay fi rajcati waa leedahay soo laabashadiina. Thuluth iyo rubac marka yaa badan? Rubac iyo thuluth ayamaa badan ya?
Qiimo ahaan.
Thuluthkaa badan, sax wa thuluthkaa badan. Thuluthka waa xoolihii oo saddex meelood loo qaybiya meel. Rubacna waa laga sii yaraya xoolihii oo afar meelood markii loo qaybiya meel weeyaan. Marka thuluthkaa badan, rubac iyo thuluth, rubaca thuluthkaa badan oo rubacaya. Markii hore oo lasii socday oo bilaawkii hore rubac ayuu uga dhigay maaragtay nafli uga dhigay. Markii lasoo laabtay oo guushiiyo wixii la gaaro oo laga soo laabtayna thuluth ayuu nafal uga dhigay markii dambe oo lasoo gadoomay oo lasoo laabtay. Wacan Xabiib ibnu Maslamat radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Xabiib shahidtu goobjoog ayaan ahaa waan xaadiray Rasuul lah sal alay wasalam nafala isagoo bixiyey arubuca rubac bixinaya waa leedahay filbadaa'at socodka iyo maaragtay weerarka intii lagu sii jiro dhexda lasii marhayay ama maaragtay bilowgii hore. Wa thuluthu thuluth ayuu nafal uga dhigay fi rajcati waa leedahay markii lasoo laabtayna. Rawaahu waa leedahay Abu Daawuud. Markii hore maaragtay rubac iyuu u qaybiyo nafal uga dhigay, maaragtay xisaabta way yareen, markii dambe lasoo laabtayna thuluth ayuu nafal uga dhigay, waa u badiyey. Rawaahu Abu Daawuud wasaxa waale Ibnu Jaaruud wa Ibnu Xabbaan waalxaakim. Xadiidku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, xadiidku waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yunafilu waa leedahay kii nafliga bixiyo bacda man yabcathu waa leedahay dadka uu dirhaya waa leedahay oo min asaraaya saraayada ka mid ah maaragtay nafal iyo wax dheeri ah ayuu siin jiray lianfusihim baa leedahay naftooda waa leedahay khaasatan si khaas ah dadka uu dirhaya oo ilaalada ah oo maaragtay wax soo basaasaya oo cadowga soo indhindheeyey tiradiisi iyo suu diyaar u yahay iyo suu u kala daasan yahay iyo hubka uu haysta iyo dadka soo basaasaya oo soo indhindheenayo si gaar ah ayaa maaragtay abaalgud gaar oo nafli ah oo maaragtay wixi ah maaragtay loogu abaalgudayo iyaa si special oo gaar ah khaasatan waa special ayaa loo siinaya. Siwaa qismati caamati aljeesh qaniimadii kale oo la helay oo guudna way la qaybsanayaan, sheer bay kula yihiin. Ha ayagana ilaaladiina wax gaar ahaanee markii la siiyo oo ayaga cid kale aan lala wadaajinin, maadaama ayaga ee kaartadan iyo waxan iyo ay soo sahamiyeen oo soo indhindheeyeen oo ayaga yacni sahamkoodii iyo ilaaladoodii iyo wixigoodii maaragtay lagu soo guuleystay oo lagu dagaalamay oo cadowgii lagu soo jebiyey, abaal gaar ahaaneed bay leeyihiin. Qaybtan guud ee qaniimada guudna ciidanka guud bay iyaga sheer kula yihiin oo la qaybsanaya oo lala wadaajinaya, si gaar ahaaneedna waa loo abaalmarinaya oo waa loo siinaya, waa loo siinaya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu Cabdullaahi ibn Cumar kaana rasuulka caadadiisa iyo dabeecadiisa waxay ahaan jirtay sal Allahu alayh wasalam yunafidu kii siiyo oo maaragtay bacda man yabcathu dadka uu diraya qaar ka mid ah oo min asaraayaa ilaalada ka mid ah si gaar khaasatan lianfusihim naftooda khaasatan si special oo gaar ahaaneed ayuu wax u siin jiray, il gaar ahaaneed uu ku fiirin jiray. Siwaa ka baxsan oo dheeraad ka ah qismata alcaamati aljeeshi ciidankii guud maaragtay waxyaalahan ay la qaybsanayaan oo ay kala qaybgalahayaan wax ka baxsan oo dheeri ka ah ayuu ilaalada dadkii ilaalada ahaa ayuu si gaar ahaaneed u siin jiray nabiga. Muttafaqu calayhi. Wacanhu can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu waana la dhiiri gelinaya hadhow sidii loo kala tartamo oo layidhaha anigana tookada dadka ilaalada ha ligu daro ha maaragtay iyo faraskii hadday aan soo maraynin oo saddex saami la siinayo qof kasta suu ugu fikir lahaa ugu dadaali lahaa siduu faras uu ugu dagaalama uu u iibsan lahaa oo u samaysan lahaa. Oo maxaa annaga mar kastaba faras la-aanta iyo qaybtanada u hooseysa oo hal ul a naloo siinaya, ka faraska ku dagaalamina saddex ulood baa la siinaya. Markuu asagu 3000 qaato annaga 1000 baa nala siinaya, ama asaga markuu saddex neef qaato annaga neef baa nala siinaya. Bas annagana maaragtay waa inaan faras aan ku dagaalamno, waa inaan iibsanaa. Dadkaa la dhiirigelinaya ilaaladiina marka waa dhiirigelin weeyaan. Ha ciidanka maaragtay muraalka loo dhisayo oo la tartansiinayo weeyaan, sis waxaa lagu tartansiinaya. وcanhu radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kunaa waxaan ahay nusiibu kuwii asiibo fii maqaasiina duulaanadanada waxaan asiibi jiray oo aan heli jiray alcasala malab iyo walcinaba cinib ayaanu heli jiray oo meel iska daasan amaa looga cararay amaa guryihii laga cararay ayaan malab ka dhex helaynaa amaa cinab. Fanaakulu markaasaan malabkii iyo cinibkii cunaynaa walaa narfacuhu. Maaragtay xaakimka iyo ninka ciidanka hogaaminaya umanaa soo bandhigi jirin, umanaa sheegi jirin annaga oo aanaa soo gaarsiinin oo waxaanaan helnay maxaan ka sameynaa, ma dadkaa nala wadaagahaya oo aan kala midaysanay oo maaragtay mise annaga kaliganaa iska isticmaalayna, maxaan ka yeelnaa annaga oona oranin meeshaan aan kula kulanno ayaan isaga isticmaali jirnay. Manaa soo gudbin jirin oo ama nabiga ha ahaado ama ciidan kale oo sargaal kale oo nabiga uu u wakaashay ciidanka inuu dagaal geliyo hana hogaamiyo maaragtay lamanaa socodsiin jirin, umanaa sheegi jirin, wax annaga iska biyabiyeysan jiro oo iska raamsan jirin. Saasaa samayn jiro. Wacanhu can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi kunaa haddaanu asxaabtanahay waxaanu ahaan jirnay nusiibu kuwii gacanta ku dhigo oo helo fii maqaasiina duulaayaalka aan qaadayna waxaan ka heli jirnay Alcasala malab guryihii iyo meeshii aan ciidanka aan ku jebinay ama magaaladii aan ataan ku qaadno aan weeraray, malab baanu ayaan helaynaa mararka qaar oo laga cararay, iyo walcinaba cinab, fana'kulu malabka iyo cinabka waanu iska cuni jirnay. Walaa narfacuhu, maaragtay nabigi iyo maaragtay iyo dadkii kaleba oo shaqadan hogaaminaya umanaan bandhigi jirin, oo manaan soo gaarsin jirin, umanaan sheegi jirin, lamanaan sugi jirin. Rawaahu Albukhaari waliabi Daawuud. Falam yu'khad, lama qaadin baa leenahay, minhum ayaga baa leenahay, alkhumusu, khumus lagama qaadi jirin. Oo malabkaa iyo canabkaas iyo waxa ay helaan khumus ka bixiya lama oran jirin, laguma xujeenin, dadkana la sheergareeya lama oran jirin oo la wadaagsada. Labada midna laguma xujeyn jirin. Rawaahu Albukhaari waliabi Daawuud. Falam yu'khad, lagama qaadeen, minhu cinibkaa iyo malabkaa iyo wixii kaloo soo raaco ee helaan alkhumus, khumus lagama qaadeenin. Wasaxaahu Ibnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay, waana sidaa uu sheegay. Xadiidku waa leenahay kan hore iyo kan labaduba waa saxiix weeyaan, xadiidku waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Wacan Cabdullaahi baale wixii yar oo noocaas oo kaleetna ah maaragtay in asxaabta oo dhan la ogeysiiya ama ninkii hogaaminaya ciidanka waxba qasab ma aha. Wacan Cabdullaahi bni Abi Oofa, Cabdullahi bni Abi Oofa waa asxaabiga keliya oo nabiga uu ku saliyey, oo nabiga uu yidhi allahuma salli calaa aali Abi Oofa, Ilaahay u naxariiso ee maaragtay nabi Cabdullahi bni Abi Oofa ehelkiisa uu yidhi. Qof asxaabi ah oo nabiga uu ku saliyey maaragtay oo Cabdullahi bni Abi Oofa aan ahayn oo asxaab ah ma jiro, raadiallahu canhu unbaa la odhanaya hadduu asxaabi uu yahay, hadduu taabici yahayna raximahullah unbaa la odhanaya. Wacan Rufeyc waxaa laga wariyey, wacan Cabdullahi bni Abi Oofa radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Abi Oofa: asabnaa, waanu asiibnay, gacantaanu ku dhignay, dacaaman cunto, yooma Khaybara, maalintii Khaybaro ayaanu cunto gacanta ku dhignay. Fa kaana rajulu wuxuu ahaa yajii'u kii yimaado oo fa yaakudu uu qaadan jiray minhu cuntada aan maaragtay aan meel isugu keennay oo aan gacanta ku dhignay cuntada ee maad ama cunto bisil ha ahaato ama cunto qaydhiin ha ahaatee, miqdaara maa yakfiihi, qof kasta intii ku filan calooshiisa ugu filan ayuu ka qaadan jiray. Uma yansarifu, in calooshiisa ku filan markuu qaato uu iska laaban jiray. Qaala wuxuu Cabdullahi bn Abi Oofa: asabnaa, waanu hellay, dacaaman dacaam, yooma Khaybara, Khaybara maalinteedii ayaanu cunto ayaan helay, yaan meel ka helnay oo meeshii magaaladii aan jebinay, dadkii aan jebinay, cuntooyinkii guryaha iyo meelaha u ooleen ayaanu gacanta ku dhignay raashinkii. Fa kaana rajulu, qofku wuxuu ahaa rajulku yajii'u kii yimaado meesha cuntada lagu soo kuusay ee cuntada la dhigay iyuu imaan jiray oo laisugu keeno cuntada. Fa yaakudu uu ka qaadan jiray minhu cuntadaa tacaamka miqdaara maa shay qadarkiisa yakfii asaga ku filan, uma yansarifu uu laaban jiray. Akhrajahu waa leedahay Abu Daawuud wasaxahu Ibnu Jaaruud waalxaakim. Waa sidaa uu sheegay maanta xadiidku waa saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiix weeye xadiidka asaga. Wacan Rufeyc ibnu Thaabit radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, ilaahi iyo maalinta dambe oo laysu soo bixinay oo laisxisaabayo qofkii rumaysan ya falaa yarkab yuuna fuulin daabatan daabo oo min faa'i lmuslimiina, muslimiinta gabagabada ay soo rogeen oo qaniimada ah daabad ku jirto yaa yuuna korin oo yuuna fuulin oo gaadiid oo rukuub yuuna ka dhiganin, xataa idaa acjafahaa, markuu uu caateeyo oo suu u fuulahay u korahay uu rafaadiyo oo ay tabar dhigto oo ay dhaqaaqi waydo oo ay caatowdo, raddahaa fiihi, qaniimadii uu kusoo dhex daro oo uu kusoo celiyo. Walaa yalbas yuuna xiranin thooban maro oo min faa'i lmuslimiin, muslimiintu qaniimadii ay isu keeneen oo feeca ahaa. Feeca inta badan waxaa la yidhaha wixii aan lagu dhimanin, lagu dhaawacmin, dhib aan loo marin, oo markay maqleen asxaabtii waa idin soo galeen Maxamed iyo ciidankiisa ama muslimiinta ee ka cararaan baa la yidhaha fee, oo meel cilla laga soo xaabsado yaa fee la yidhaha. Qaniimadana waa midda lagu dhinto oo lagu dhaawacmay wey. Wacan Rufeyc ibnu Thaabit radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, maalinta dambe qiyaamaha qofkii rumaysan ya falaa yarkab yuuna fuulin iyo wixii u dhexeeyaba daabatan daaba yuuna korin oo uu fuulin oo gaadiid uu ka dhiganin, daabadaas oo ka tirsan min faa'i lmuslimiina, muslimiinta fee'ooda, xataa idaa cajafaa, markuu caateeyo suu u fuulahay oo u isticmaalahay dhabarkeeda, markuu caato ka dhigo oo ay tabar dhigto, raddahaa muu markii meesha uu kusoo celiyo fiihi qaniimadii fee'ii uu kusoo dhex celiyo. Walaa yalbas yuuna xiranin oo ku libisani thooban maro Oo min faa'i lmuslimiina, muslimiintu dharkii ee maaragtay meesha ay ka heleen gaaladu ay ka carareen, gaaladii jabtay dharkii ay ka carareen oo meel lagu soo kuusay, dhar yuuna ka qaadin oo yuuna ku libisan markuu duugay. Xataa idaa akhlafa maanta akhlaqahu dheh, markuu duugeeyo oo maradii duug ee noqoto, yaa maanta raddahu uu soo celiye fiihi baa leedahay, fee uu kusoo dhex celiye. Dhar qaniimo ah oo meesha maaragtay gaaladii ay ka carareen oo meel la isku kusoo la isugu keenay, intuu dhar kala dhexbaxa uu isticmaalo suu u xiranaya, markay duug noqoto uu yidhaha haliga qabto, waa dharkii feea ahaa oo maaragtay wixiga ahaa. Uu yidhaha markuu duug ka dhigo oo ila marada sidii loo xiray marka khafiif ay noqonaysaa oo duug bay noqonaysaa, yuuna sidaa ayada yuuna sameynin ayuu nabigu ayuu yiri, oo maaragtay labadaa shay qofku yuuna sameynin. Akhrajahu Abu Daawuud wadaaraaqudni warijaaluhu waaleel laa ba'sa fiihi. Xadiidkan isaga baadle raggan soo saarayna wax dhibaato ah iyo wax cilad ah iyo wax ceeb oo leeyihin maaha, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.